Humanitariankii baa laynaga reebay, humanitariankii baa laynaga reebay, waa kan leh.
Arrimaha u socdaan ka hadla, waxaan uma ogiye, arrin siyaasad wey arrintan ka hadlaya.
Bal ku soco, ku soco. Waaye anagu dee warkii uun xaggaa ka soo baxay, anagu ismaa ku socdaba ismaa layidhahdaana hor dhigay.
Niman reer siyaasadda Somaliland dadka falanqeeya waxay leeyihiin reer Somaliland laba isma qabato. In nin boqor sheeganayo intuu yimaado Hargeysa dhexdeeda maanta galabta ka cilaamay oo yidhaahdo Siciid Deni cod kaga raba ee Soomaaliya madaxweyne ka noqon raba oo codkii loo soo doorto, ma garatay?
Waan gartay.
Haddii sida wadamada gooni-goosadka qofkii magacaa soo qaada afka ka karaa carabka ka gooya.
War waxaan Goonigoosad iyo riwaayadan jooji, afkanaad ku hadlayso, annagu goonigoosid ma nihin.
Maya, waxaan ka hadlayaa dal raba madax banaane haysta oo intuu dalku la yimaado dhahaya xildhibaano noo codeeyo Soomaaliya nasiiya. Weli marka ay qalbigii Soomaalinimadii kaga jirtaa. Haddiiba inta Hargeysa dhexdeeda maanta Suldaan Siciid intuu gogol dhigay uu yidhi suldaan boqorkii Majeerteen wuxuu inoogu yimid inaynu Siciid Deni codka siino xildhibaanadii Soomaaliya jooga reeraheenna, marka qalbigayba Soomaalinimada kaga jirtaaye, maxaa Soomaalinimada ay ku diidantihiin?
Waa lagaga jawaabaya aayaroo fudud.
Iiga jawaab, haddiiba laga ololeynaya Hargeysa ogoshihiin.
Maya, muudka gal, waa lagaga jawaabaya. Horta marka ugu horeysa Soomaalida baa qalbigeedii kaga jirtada, annagu Soomaali baanu nahaa, taasi waa qodob, waa inaad ogaataa.
Doorashada Soomaaliya.
May, horta sug, laakiin dowladda Soomaaliya unbaa waxaynu isku haysanaa weeye. Xildhibaanada nalaga doonayaana waa xildhibaanada dirka weeye, waa xildhibaanada dirka. War dee muudgal, qofka dayax iyo u qoranta iyo dayax, war muudgal, qofka nagu dhex qubaysanaya waa qofkii.
Aniga maahe. Ay.
Xagaa ku aragtay qof sagaal xildhibaan bilyan Ciise, qof Soomaaliya Jabuuti xildhibaanada Ciise weydiisanaya, xagee ku aragtay weliba?
War horta Muudka gal, aamuso, dhibaata ayna haysato. Yacni waxa weeye, eeg horta, eeg, marka inaynu wax fahanaa fiican. Xildhibaanada dirka hadday Isaaq yihiinna magaca direed bay ku joogaan, kuwa halkaa joogaa dir bay ku joogaan. Hadday dirka kale yihiinna waa xildhibaanadaa direed. Marka xildhibaanadaas codkooda de haddii nala weydiistay dhibaata kuma jirto, ma garatay? Annagu halkan Soomaaliya halkan annaga ka eg, sida Xasan, sida maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya rumuudka ugu hayo, annagu waxaan doonaa Soomaaliya inaanu rumuudka u qabanno. Fahan wax, Ismaaciil Cumar Geelle laba saw kan rumuud gareeya. Somaliland way rumuud garaynaysaa Soomaaliya. Iyadu qof ay doonaysay keensanaysaa, qofkay doonto markay doonto iyadaa keensanaysa.
Ii duuba, ii duuba, xildhibaanada Somaliland Hargeysa waa looga ololeyn karaa inay Xamar wax ka doortaan. Ii duuba.
Waar muudka iska gal, miskiin baa tahay. Ninkaas ninkaa Majeerteena baanu wareysanaa, adigu waxba dunida kama ogid.
Caawa war buu ku yarhayaaye, ma ka war haysaa xagga gaashaan wax ka dhacaya?
Oo maxaa ka dhacay? Bal ii waran duuliyahawda.
Dee
Wacalaykum asalaam rune.
Nabadeyntii waa laga wadaa Habar Jeclo Ilbaanti iyo kole odayaashii caawa baxeen, odayaashii Ilbaanti Buuhoodle ka baxeen.
Halkay ka baxeen Buuhoodle? Munay, waan ku salaamay habar qaaliye, aad baan ku salaamaya habar inantaydii qaaliye. Oo dee Dhulbaanta nabad ma doonayaa? Nabadu way wanaagsan tahay.
Waxaa inaa adeertan kolley dhiig islaam ma rabnayna, qof dhiig islaam ku faanaya waa qof dee aan jirin weeyaan, moogta.
Haye, adigu awl reer Hawd baa tahay, soo maaha?
Anigu reer buu hadlaan ahay kolley dinaad.
Waa anagu horta reer Buuhoodle waa la nabdaynaa, nimankaa reer Hawd waan la nabdaynaa.
Laakiin May nabaddu dee horta idinkaa faraha dhigayin ba horta waxaa biraaya ka dhacday ma taqaannaa?
Annagu faraha waanu dhignaayo, annagu cidna dhibaato uma geysane. De wixiina soo doontaa idinba inankii ugu dambeeyey ee ciida ee naagtu wanjashay, soo ninkii hawada ku googooyey bil ka hor bay ahayd.
Ma raggii hadda liinisay labada nin ee lagu dilay xararinka iyo codol dhexdiisa?
Maya, ninkii ka horreeyey, nin ma ka horreeyey?
Haa, haddana ninkaas nin waran baa dilay.
Nin waalala maxaa?
Dee nin waalan oo ka shubay.
War ma ninkii
Dee halkanba kuway waalan ba. Halkanba way waaleen.
Waraadha, horta aad iyo aad baan idin salaamayaa nimankiina Dhulbahante iyo inanta wada sheekaysanayaan waxa weeyaan horta.
Xagga maqaar waalan baa joogay. Adigu iyo dayaxow yaa tahay bal horta?
Maaniyo In Ilaahay baan haye, nimankan iska celiye, iga baydh.
Ha. Waay, laakiin waa af siyaasadeed un baan ku waa af maaragtay, cay iyo waxaas ma jiraan, ku soco.
De horta nin weyn baan ahaa, da'dii wax caayi jirtayna waan soo dhaafay. Talabaada kale Talabaada kale waxa weeyaan de waan arkaayo ileen macqli iyo dad isgaranaya oo sheekaysanaya oo isfahansanatiina waan fahmayaa marka.
Maasha Allah.
Dee meelo fara badan baad ayaad runtii aad farageliseen oo ka hadasheen, oo ay ka mid tahay doorashada Puntland, oo ay ka mid tahay maxay ahayd Dhulbahantoo nabad doonaya. Iyo wax badan uga noqon maayo. Dee qanjaruufooyinka way iska dhacaan. Mid gaada lagu dilo iyo mid siijeed lagu dharbaaxo iyo waxaas waa wax iska dhaco maalinlaho. Haddii la nabdana waa waxyaalahaas oo kale way dhacayaan, haddii aan la nabdinna way dhacayaan oo taasi
Way dhammaanayaan dhe, haddaan la nabdin way dhammaanayaan.
Wallahi weligeed way dhici jireen. Eedda waxa weeyaan ilaa intii reerahan ama dee deegaamada Ilaahay meesha ku wada uumay qardoofadu way iska jirto, waa la isqardoofeeyaa. Iminka Habar Jeclo dhexdeedu intaa waa isqardoofaysaa, Dhulbahanta dhexdiisa isagu shan farood baabu isgeliyaa. Maxay tahay waxaas? Waa wax dee maalinlaho, wax faallo badan u baahan maaha. Laakiin arrinka muhiimkee laga hadli karaa waxa weeyaan xildhibaanada aad sheegteena looga layidhi Somaliland ama Hargeysa la sheegaya looga ololeynayo. Taasaan doonaya horta anuu qodob inaan ka idhaaho. Taa waxa weeyaan Somaliland, walaalayaal, qoladiina Dhulbahante, inaad ogtihiin iyo keli mooyaane, Somaliland siyaasaddeeda waxay ahayd inay horta dal leeyahay Somaliland dhisto oo ay hawsheeda iyadu ay ku koobnaato. Qodobka labaad, Soomaaliya inay wax tarto mooyaane inanay waxba yeelin oo siyaasadaheeda aanay faragelin, oo maxay tahay inxiyaas ama maxay ahayd tahay naturalization ay ka qaadato oo aanay faragelin ayay ahayd siyaasadda Somaliland u degani. Taasay ahayd marka hore. Laakiin hadda wixii way iswada bedeleen. Siyaasadda Soomaaliya intii ay kor soo yara kaceen ama kumeelgaadhkii ka baxeen, waxay xoogga saaraan inay Somaliland soo farageliyaan oo qabaa'ilka qaar ay soo hubeeyaan oo qaar dhalinyaro ah lacag bixiyaan, oo dee arrimaha waad ogtihiin oo waqti fara badan inay ku bixino uma baahna. Jabuuti lafteedu iyaduna xaggaasun bay ka socotaa, waxyaala noocaasay samaysaa. Marka siyaasadda sanadihii ugu dambeeyey ee Somaliland isla meel dhigtay waxa weeyaan in faragelin toosa lagu sameeyo Soomaaliya, oo ay ka mid tahay dhinaca siyaasadda iyo doorashada iyo Soomaaliya cidda hogaaminaysa. Oo waad aragteen oo Boqor Buur Madow baa tegayey, dhowr jeer tegey, dadyo kale oo hoosena way tagaan. Siyaasadda iyada maanta waxa weeyaan markaa annaga inaanu siyaasadda Soomaaliya dadka wax ka jahaynaya inaanu noqono. Horta taas waa qodobe, haddaydaan hore ogeyn hadda ogaada. Waxa weeyaan siyaasadda jaangoynteeda lacagna waa ku bixinaynaa, qodna waa ku bixinaynaa. Haddii khilaafaad weyn oo dagaal ka dhaco lafteeda, waxaa noo qorshaysan inaan faragelino oo aan toos aan uga qayb qaadano sidii marba suurtagala. Taasi waxa weeyaan siyaasadda cusub ee Somaliland ay ku dhaqmayso. Haddii aan usoo noqdo qolyahan atiina Dhulbahante, niyow horta mar walba kubaddu malcabkiinay taallaa, garoonkiinay taallaa, sababtoo ah dee dadku ayagoo maxay ahayd boogii hore layska dhayayoo dal la wada dhistayoo ha iskaba jilicsanaato ama ha iskaba qaab xumaata ama ha iska cadaalad xumaatabe, wuxuun dee lagu wada joogo oo kala xisho jiro oo wax la tixgeliyo oo boogihii hore ay sii bogsanayaan ayaa dee wax idiin dhawaaqeenoo waa idinkii qoryaha soo qaatay ee ku dagaalamay magaaladii aad degi jirteen iyo hareeraheedii. Absolutely meeshii si xaragale baad u qabsateen oo aad u haysataan. Marka maantana midunba idinla gudboon. Rag waa calool adayga taa aad qabsateen iyo magaalooyinkiina inaad u talisaan oo aad maxay ahaydtay halkaa ku adkaysataan. Iyo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa caanaha qubtayba dabadood la qabay, in aad kubadda dib u soo celinaysaan oo wixii khaldamay labada dhinac baa la saxo. Marka taa idinkaa laydinka sugayaa, absolute annaga nooma taalo. Qodobka kale aan ku darsanaya, waxaa jira dhowr inan oo berigii malaa gacantiina galay oo dee raggu maba kala badna iminka sida dee iska cade ee wixii aad layseena meelaha maxay ahayd dumarka u dhiidhiibteen iyo waxaa marka laga reebo wixii soo hadhay, had iyo jeer waxaad moodaa inaad u haysataan maxay tahay gorgortan aad leedihiin, dee bun baana laka daynaya ama dhibcaad ku heli doontaan moogti. Taana qodobka sax aan idinka sheegaya waxa weeyaan waxba idiin goyn maayaan hadday jeelasha ku dhimanayaan iyo haddii maxay ahayd aad soo daynaysaan.
Wax alaali waxay idiin goynayaan ma jiraan.
War nimankii yaacaba ooday jabiyeenba.
Nimankii bay carareen.
Yaace yaace, habaryaro, weli topic maan samayn, Muuminow.
Guraan hadalka iska watay.
Dee maad ii sheegtaan nimankii
Nimankii ooday jabiyeene.
Intaasi xamili waayeen.
Maya, way
May de wax ay may
qoryaynta mana daayaan, qoryaynta mana daayaan. Haddana ma markiiba way iska fadhaqa, way iska qaadaane. Bal inankan horta reer Puntland baan weydiinayaa, Muuminow. Anigana salaadii iyabaa ii soo dhowo, Ilaahay baa ii kaa keena. Horta master Muumin maya, masterkee baad iska reebtay, adigii ma tahay?
Haa, doctoorkii baan iska reebo, dumarkii baa igu yidhi dhakhtar ma tiid, moogta.
Inna lilah, maxaad isaga reebtay?
Dumarkaa kugu farqaad fur mar hadday dumarku yiraa malitiid ma tiid.
Dumarkii baa yidhi.
Markhaatiga ugu xuna.
Dhowr cashaan ku yidhi kijadii ku noqdo, deetana iyaguna dhakhtarnimadii bay gala noqdeen.
Ahay dumarka waaya.
Xasaanadii bay kaala noqdeen.
Xasaaradii bay kala noqdeen. Waaye, bal magan baynu horta yaro siinaynaa. Dee anigu wax maanta meel laba war uma hayo, dowladdii iyo oonays haysata baan arkayay iyo dadkii dee maaragtay aidin mayda sameeyey dowladdii iyo soo dhawow bal.
Horta salaamullaahi calaykum dhammaantiinba, waa idin salaamay iyo master ninka baa loo saxiixay oo Boosaaso Maraykankii ayagoo ay ka ordayaan Turkiga. Turkigay leeyihiin meelahan yuuba soo gelinba eriyadan.
Markaa ma laga yaabaaba inaad dowlad gaara ku dhawaaqdaanba?
Shib iska dheh, waa next issue insha Allah waa imaanaysa, waa arrimaha diblomaasiyadoo noo xeer.
Ma miyaa wax shirar miyay jiraan ay maaragtay lagula jiro ninka la yidhaahdo Deni oo maslaxad yacni iyad iyo Soomaaliya la isu jiidayo?
Ma waxa wararka la marsiinayo dhulka oo markii hore nimankan shalay i yimaadeen oo laleeyahay bal ninkaa odagana aan u tagno. Nimankan shalay yimid waxay u yimaadeen danahooday u yimaadeen iyo inay Puntland wax la qabsadaan, kambanigii Kanooka la oran jiro shidaal baaridda, airbaseka Boosaaso iyo macdanta tambuuraha ah iyo
Shaashada garaaca haya.
Iyo walaale qunsuliyadda taasay u yimaadeen, taasna shalaytona waa la isla wada gartay.
Okay, ma dad baa lahaa
Ninkii Xasan maganow, ninkii Xasan wax tanaasula ma muujiyey mise isagu hadday Muqdisho usoo hadhayso Muqdisho doonaya inuu xukumo?
Waa sidaas Muuminow, aad ina adeer aad sheegtay. Waxa weeye Xasan haddaan ku idhaahda hadda wax tanaasul buu muujiyey ama wax birrifan ka hayaa, been baan kuu sheegay aniga ahaan magan.
Reer Muqdisho ee mucaaradka ah ee Shariifkiyo kuwaasi miyaad is leedahay waxbay bedeli karaya?
Waa qawda maqashiyo durbaanka garaac. Nin yahow, u malayn mayo reeraha Hawiye inay maanta Xamar ay ku dagaalamayaan. Aniga u malayn mayo. Haddana
Si fiican baan u fahmay, si fiican.
Ha, I don't believe in that. Laakiin annaga next, annaga teena noo qorshaysan Puntland waa ka feejignooni si kastaba ha noqotee. Arrinkii ugu fiicnaane shalay baa bahasha dhulka loo dhigay.
Waaba sidaa.
Sidee noqotaba ahay xaaway.
Haye, maye, sida khayrku ku jiro Ilaahay baa garanaya ee.
Magana su-aashan, magana anigu waxaan ku weydiin lahaa, hadda Puntland iyo Somaliland inta ogaalkeeya xidhiidhkooda wuu soo hagaagayaa oo maxay ahayd waan waanam iyo wada hadallo iyo waxbay sameeyeenoo maxaabiistii waa kuwii isdhaafsadayoo hadda xaalkoodu ma xuma. Laakiin had iyo jeer siyaasadda Afrika ama siyaasadda Soomaalidu waxa ay u badan tahay siyaasad ayaamo keliya ku eg. Marka Puntland maxaa uga qorshaysan Somaliland iyo xuduudaheeda haddii ay doonayso mustaqbalka inay dowlad samaysato ama?
Ma u malaynaysaa arrimaha inaynan gelin?
Ya.
Arrimaha hadda ka hadal u baahnayn baa jiraan isle.
Maya, waa loo baahan yahayo.
War mugal Maxamedow, mugal.
Waa ninkan guriga kuu farta marinaya dee naga daayo, islaanta u dhiibdhay bahalkan iyo kuu farta.
Waa wadankan waa la isla shaqaystaa ee iskaga tago.
Waryaa, badaha gelin, dictoornimadaydii baan ku waayay arrimahaas.
Ah, walle, okay, sorry.
Waa muumino, muumino, muumino.
Ya.
Doctornimada waxaad ku weyday anigu waan garanayaao dee midwife bay ku moodayeenoo deedna waxaad tihi midwife ma yihi.
Waa ilma adeeryaal, waa soo noqonaya, waa tukanaya, salaadii baa igu taagan.
Waay waay.
Waayo, salaad wanaagsan. Anaga lafteeda salaadii bay noo gaadhay.
Muuminow, ina horaan qaad bal. Muumin baa dadka intan ugu soo horreeyay baan imika u malaynayaa, iyo dayaxna wuu hadlay. Bal odaygan cilmina dee waa odaygii inanta inaga qabaye hadda midka Dhulbahantee. Bal adiga iyo Dhagdhag iyo anigana kole Dhagdhag laftigiisu waa afreed ba isba isku mid baanoo isku xilli baanu nahay. Adaa Muuminow qolka sanka haysta, 2 minid baa noo haysta.
Adiga ninkii Dhulbaante miyaad kala tagteen?
Aniga dhowr iyo toban mirir bay hadhay.
Oo habaree, ma in badan baad naga dambaysaan? Bismillah.
Aniga waxay hadhay 14 mirir.
Oo sagaalkii imsadooda ay idiin tahay?
Sagaalka iyo 12 mirir maanta.
Okay, annagana waa noo sagaalka buura ah. Waay, wallahi waa dibdha. War bal odayga weydiiya, muxuu ihi ninkii hee xaajiga la hadla. Cilmiyow, maxaa tidhi?
Kula hadlaya adige.
Ma anigu hadda waa jaanis ma haye, la hadla odaygu.
Ninkii Dhulbaante miyaad kala tagteen? Waa adiga ila gabadh buu qabaaye, maadaase ii meheriyey.
Odayga oday reerkayagaabaa ka dambeeyey, laakiin carruur baan idiin leeyahay.
Horta dhammaantiin waan salaamay, waana soo dhaweynayaa, gogosha loo dhigay Gaashaamo, reerkaa Dhulbahantay oo Habar Jeclo. Hambalyaan leeyahay, waana mid muhiima oo dadka beelahaasi.
Yaa Ilaahay yaqaana, anagu ma annagaa ogba.
Ninkan waa ninkan, ukaadi ukaadi, ninkan iska daayo. Haa, bal sug dhaadhoy, bal ukaadi adiguna ukaadi.
Meesha idinkaa haysta, adaa haystaan.
Maya, ninkan wuu meel khaldan Meel waalin buu inala aaday.
Iska afuro tag adigu, habar yar, iska afuro tag. Bal Muuminow, de jiido jiido, adaa mee qolka haystee.
Maya, ninkan meel waalin buu inala aaday.
Halkii Beelogobee maraysaa hadda, waxaan malaynayaa inaynu beelogobo fasaxnee.
Miyaa ka xuntiin in labadaa bilood la heshiisiiyo Gaashaamo lagu heshiiyo? Miyaa ka xuntiin?
Waryaana ku dejinin iyo beelalayni.
Muxuu ahaa kan sarkhaantani? Waar naga deg, hooyada heshiiskeedii gale deg.
Waa maya, iska daa, iska daa, waa dadkii waa qolyihii.
Haddaba waxaad doonaysaa inay qolbada dad kala laysaan ama isqabsataan oo lalaa Cibraan baa saddex qof meel.
Oo Adiga maxaa kaa galay? Yaa kuu xil saaray? Bal adigu.
Naga tag, waana dhaaf. Waan dejiyeyba kan, waqti uma hayna anagu, waxaa waqti uma hayne. Waad waalan tahay. Qudus baanu sii soconaa, markaasuu Dhulbaantay waxaana garanay nagula meeraysanaya mi waanaya isagu. Qudus baanu, masaajidkii Qudus baanu, Masjidul Aqsa baanu ku tukanaynaa imika, oo safaaradda horteeda kasoo, safaaradda hortiisa kasoo furanayba oo aanu shanta salaadood ba iskaga soo tukanayna.
Kaasuu doonaya inuu anaga bankii qiyaamana geeyo.
Markaasuu isaguna miyuu markaasuu kuleeyahy dadka qaar baa xilligii saacaddu waxay kaga baktiday, saacaddu waxay kaga baxday 1800 bay saacaddu kaga baktiday moogta. Marka waxay moodayaan in meeshii weli la joogo. Waxaa saaxiib dowlad baanu noqonay.
Masjidul Aqsa baad ku tukanaysaa miyaa? Masjidul Qudus?
Masjidul Aqsa ku tukanaynaa imika, cadaankaan wada loolanaa madow Xuseen bayna sax.
Wala cadaab baad lugaha la gasheen iyo naar.
Cadaabta haddaad adigu noo haysa soo daate.
Wala
Cadaabta haddaad adigu noo haysa nagu soo daa.
Adaaba bankii qiyaamo taagani cadaabtaad joogtay sama.
Wala jahanabaad qoorta la gasheen. Wallihii baan maray oo waa ab xidhanayo, Ilaahay baan u ab xidhanayo.
Horta heedhe adigu.
Dhaadhoy, sugbal dhaadhoy, inaad dhaadhoy.
Deenada waa iska afxidhan tahay.
Lambar sugde.
Naarta ilan gacanta kuma haysidi.
Waar maya.
Odaygaasi oday ka been badan waa ninkii yidhi.
Dee bal horta dhaadhay, adiguna u kaadinaa. Horta dadka maxaad hadalka uga dhex gashaa? Nagada odayga ninkani.
Waanuu sooman yahay waxa.
Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo in adeer, laakiin dee waxa weeyaan meel adag Farageliyo naarta cadaab baad gelaysaan buu kuleeyahay, ummadan buu leeyahay cadaab baad gelaysaan waxa
Maya. Maya dee, laakiin maba isagoo sooman xitaa. Dee maya, waa dembiba so cadaabta ma ogtahay waxaa jira waxyaabo Dee maya, waxaa jira waxyaabaha.
cadaabta masaa gacanta ku haysta.
Waa Doctor Muuminow, dhegeysa inaad naga raalli ahow. War odaygan aad leedihiin gabadh buu inaga qabaayo, meesha idiin bidhabidhacday. Waa od meel walba wuu idinka caayaya, qol walba shalay oo dhan wuxuu lahaa yuhuud weeye, ha la mariyo, ha lala dagaalamo.
War
Anigu waaba la yaabay dee waxaa loo soo qabtay miya?
Wuu odhan karaaya, wuu odhan karaaya.
War meel walba adoo ka hadlaya waa
Horta suga dee, inaadan hadalka kala suga, inaadan hadalka kala suga, dee ha soo bixina.
War yaa
Ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Wallaahi ma
Horta bal adigu Fahimay u kaadi, inaadan adiguna yara sug, Fahima yara sug.
Ma odhane Gabdhahan dadka caayeen iyo aad halkan ku soo xarayseen, waxaasi waa maxay?
Fahima yara sug.
Ayaan dhaweydna gabadhu way caydeen. Nimayow, waan idinka degayaa, raalli ahaada, raalli ahaada nimayow, anigu dhibaato ma rabe, aad baan idiin waa mahadsantihiin.
Iska joog Cilmiya, anagaa kaa celinayna.
Naaheedhe, waan ku dejinayaa daadhi, wallahi waan ku tuuraya.
Maya, maya, maya.
Magaca Ilaah waan ku tuuraya dad mar dambe mayka ka soo baxdo, muudka ka soo baxdo.
Maya Cilmi wuxuu ku leeyahay waan afxiranaya, haddana dhaar buu ku maryaa in cadaab la gelaya ka hor.
Bal aadanow, adiguna inaadeer sug, waa nin qolkii dadkiiba is dhegeysan maaya. Dee inaadeer qofkan waanu tusi lahayn inuu naarta inuu isagu dembiile yahay oo niyo dadka niyo wax niyo idoorkanina bini aadan maaha, kun qof baa muudka ka soo baxaya. Wallahi dadkan inaadeer waa tabcaan ma garanaysaa qofkii isagoo ku jira qool oo isagii diinta isagii kule waan soomanahay, haddana wixii diintaba lagaga baxaya ku hadlaya, ayay shan qof baa soo boodaya oo qaylinaya oo aan hadalkiisu daynayn oo waxaniyo waa iska wareer. Waar qofkii yaa ku xigay dhag dhag yaa ku xigay niyo?
Waa qalad weeye. Anigu waa necebahay in dadku isdhex yaaco, sababtu tahay qofka qof aad la garnaqsan lahayd bay kaa qasayaan.
Absolutely. Oo weliba isagu kugu jira dee, oo qoolkii isagu kuu galay.
qool Kugu jiro aad qool ku xidhan lahayd marka marka Waa loo daaya qofka la hadlayaa loo daaya, laysma dhex yaaco.
Ha, absolutely, wallahi.
Qolkuna wuu inaga xumaanaya haddaynu isdhex yaacno. Markaa ku soco, Muumin.
Ha, ee qofku hadduu ku yidhaahdo qof naarta iyo cadaabta waa waxa kaliya Ilaahay gacantiisa ku jira, aanu qof bini aadani kama hadli karin. Ku nidhaahno bal aayaddii keen iyo sidaan ku galayo ayaa qof baa dee wixii baa naga waalay oo sheekadii oo dhan naga waalay. War soo wada dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dowlad baanu noqonay. Dadkan xanaaqaya ee meelahan ka cabanaya wax allaalay iyo wax ay aanu dan ka leenahay ma jirto. Adduunka nin waliba dantiisu raacanaya. Kuwii China oo 1 milyan oo qof oo dadka la yidhaahdo ugurka dadkii la odhan jiray rabadaanta doofaarka siinayey ee khamriga ku qasbayey ee xitaa qaarkood sidii loo garaacayay markay dhinteen keliyihii iyo beerkii inta lagala baxay, nimankan Carabta ah ee diricyada waaweyn lagu yidhi xalaal organ xalaalo xalaala baanu idiin haynaa ee keliyahooda ay kasoo gashanayeen ayay Xalane u fadhiyo oo ay heshiis leeyihiin. Haddama garata, waxay heshiis leeyihiin oo ay heshiis la soo galeen nimankaasi Myanmar oo dadkii Rohingya la odhan jiray aad ogeydeen siday u galeen oo adduunkoo dhami ka qayliyey, gaal iyo islaamba ayay heshiis la galeen. Serbia ayay heshiis la galeen oo waxay ku bedesheen aqoonsigii Kosovo inay kala noqdaan ayay heshiis la galeen. 2022kii buu Xasan Sheikh la kulmay Netanyahu isagoo leh Somaliland ha aqoonsanine, anaa ku siinaya wax allaaleya waxaa doonaysa, annaga nala macaamil. Isaguna uu ku yiri Somaliland ma joogtaan. Marka waxaa meesha ku jira waxa weeyaan dadkan dareenkooda laga ganacsadaa. Reer Somaliland waa dad iska masaakiina oo aan waxba fahmaynin oo dayma oo dareenkooda laga ganacsado. Shalayto waxaa laga iibinayo dadkan lagu lahaa Falastiiniyiin baa la keenaya, 100,000 oo Falastiiniyiina la keenaya, 2 milyan oo Falastiiniya la keenaya, kanaa la keenaya. Falastiintii markay meeshii ka baxday, foosto cusub baa lasoo riixo la yidhaahdo Qudus. Berrina foosto cusub baa lasoo riixaya, lagu odhanayaa aayad Qur'aana baad beenisay. Qunsuliyadda Turkiga waxay ku taallaa Jerusalem bay, Qudus bay ku taallaa Turkigu. Haddadan halkan Googlaha haddaad geliso ood arkaysa oo haddadaa ku taala. Haddama garata, wadankii ugu horreeya aqoonsadaa wuxuu ahaa Turki buu ahaa. Yaa ogolaaday in nimankan la keenay gebigoodaba Bariga Dhexe? Waxaa keenay Cabdilcasiis, ninkan Sacuudiga haystaa wowgii ayaa ogolaaday oo keenay. Masar ayaa jebisay heshiiskii Khartuum ay wadamada Carabta iyo Islaamka oo dhami ku gaadheen Ee la odhan jiray saddexdii talaata la'aad la odhan jiray. La odhan jiray la aqoonsan maayo, lala macaamili maayo, lala hadli maayo. Saddex talaata la'aad baa la odhan jiray Khartuum. Ma dalkii ugu horreeyay jabiyey Masar buu ahaa. Anwar Saadaat baa ka tegey Tel Aviv, shirkii Camp Davidna tegey, soo saxeexay, Siinay dib u qaatay, Falastiin u ogolaaday, shalay bay ahayd. Ma garanaysaa? Marka ayaan adiga lagaa dhaadhicinin sheekooyinkan jilicsan. Dadkan lagu shubtay ee Hargeysa iyo meelaha ka hadhadlaya ee edeebta daran leh, waxaanu doonaynaa dowladdu inay ku gurto xabsiga. Dadkan xabsiga ku hor ciyaaraya ha laga furo. Qof kasta oo xabsiga ku hor ciyaara, albaabka xabsiga ha loo furo. Simple as that. Nooma baahna nacnac maanta. Somalilandna danteeday raacanaysa. Somaliland waxay dhaaftay xilligii dadka dareenkooda laga ganacsan jiray ee la oran jiray, loogu soo gaban jiray Soomaalinimada, ee loogu soo gaban jiray islaamnimada aan halkaa qurqushaaga u dhaafsiisnayn, ee xoolahooda lagu dhici jiray, ee baada laga qaadi jiray, ee Hargeysa qofka Muqdisho qofka baasaboorka u doonta lagu dili jiray. Haddama garat, Ilaahay u naxariistay Cabdinaasir Ilka Dahable iyo sidii loo dilay baa kuugu filan tusaale ayaa kuugu filan. Haddama garat, fiisaha maanta baada lagaa qaadayo, qof kasta baada laga qaadayo baa kuugu filan. Waxaa tusaale kuugu filan ariga ka dhoofaya Berbere ee isbaarada loo dhiganaya baa kuugu filan. Dadka xujaajta ah ee xoogga lacagta iyo baada lagaga qaadanaya dariiqyada seexanaya baa kuugu filan. Haddama garatay? Marka dadka reer Somalilandow, ogaada, dantiina raacda, dowladdiina ku daba fayla. Heshiiskaa wuu fulay, aqoonsigaasina wuu dhacay. Iyaguna safaaradoodii Hargeysa laga furayaa. Meeshii aynu inagu nidhaahna ka furta bay ka furanayaan. Haddaynu nidhaahno Ceerigaabo ka furta, waa ka furanayaan. Haddaynu nidhaahno Berbere ka furtay, ka furanayaan. Haddaynu nidhaahno Hargeysa ka furtay, ka furanayaan. Meeshii aynu inagu u astayno ayay ka furanayaan. Simple as that. Ma garat? Wuxuuba waa intaa. Markaa qofuna dhegaysanina sheekooyinka ilmada iyo xaaskana hala joojo. Waar injineerow, soo dhawow. Bal qolyaha kaa soo horreeyey, laakiin waxaa laygu yidhi qolkuu leeyahay u dhiib markuu saa usoo galay wada.
Asalaamu calaykum. Maya, qolka kursi cas baa ii yaallo. Dhib male.
Injineerku markuu yimaado dee cidina kama horreyn karta. Soo dhawee.
War waa idin salaamaya kulligiin. Hortay arrimaha Somaliland horta waxay ku egyihiin maaragtay bahalkii tiimkii cambaareynta ayaa hadda inagu socota. Carabtii kuwii la oran jiray OAC waxay qabtaan anu maba garanay, ururka midnimada islaamka kuwa la yiraahdo. Masartii waalnayd ayaa waxay leedahay Somaliland baan cambaareynayaa. Mida kale waxyaabaha jira waxaa ka mid ah wadamadii inta badan Somaliland wadamada cambaareynaya sida Turkida oo kale. Waxaa alla waxa Somaliland imika ay ku diideen iyagaaba hore u sameeyey. Hadday hadiyada la qaata tahay, hadday Qudus lagu dhexlaweeya tahay, wax walba iyagaa hore u sameeyey. Marka muuqaaladii baa soo baxay, muuqaaladoodii baa laftigooda soo baxay. Kuwan markaa fiirsid markaa Soomaalida ana hadda albaabka keliya hadda u haray waxa weeye in macnaha ay diinta ku dagaalamaan oo yidhaahdaan dadkani diintii bay khalad weyn ka galeen oo sidan weeye, oo sida isagu inuu diinta naseex u yahay oo nin diintii mataqaanaa wanaag iyo khayr iyo waxuu hayo uu yahay oo kale. Muhiimadda markaa waxa weeye albaab kasta imika uu soo xidhmay, taasna waa muhiim weeyaan. Waxaan arkay nin odayahoo reer Puntland oo halkan imika ka hadlay oo naga tegey ayaan arkay, oo adigu arrimaha Xasan Sheekh iyo wax ka hadlay. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Muqdisho hadda waxaa ka socda shirar duceedyo tiro badan. Waxaa la qorsheynayaa in madaxweyne Puntland ka soo jeeda Xasan Sheekh lagu bedelo, deetana Somaliland dagaal lagu soo qaado, oo reerahan hadda deriska nala ah oo kale iyo ayaa aada u wada hawsha ah. Ninkii Garaad Jaamac hawshaasu aada uga shaqeynayaa, laakiin nimankii magaalada deganaa ma ogola in ay xilka Villa Soomaaliya cid kale ay keenaan, ma ogolaanayaan, oo weli waxay leeyihiin Xasan baa meesha joogay, taasay isku haystaan. Mar kasta si kasta ha noqoto oo siyaasadaas si kasta ha noqoto, meel kasta ha ka baxdo.
Maanta Somaliland waxay haysataa garab weyn bay haysataa. Maadaama garab weyn ay haysato, sidii hore wax walba uma fududaanayaan 100%, oo taas in halkaas in la ogaado ayaa wanaagsan. Ta xigta oo loo baahan yahay in la fiiriyo waxa weeye arrimahan hadda dadku ay ka hadlayaan oo ah hadday noqoto Islaam la taageerayo iyo waxyaabo la xiriira kulli. Yacni Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya dadka jooga, dadka iyaga muslimiinta ay la jooga, maalin kasta inan yaroo maskiin oo bajaaj wata ayaa madax laga toogtaa maalin kasta. Inan yaroo bajaaj wataa maalin kasta madax laga toogtaa. Inan yaroo hadda waxaa la sheegayay bajaajta ku shaqaysanaysay oo iyadoo qaawanoo bilaa dhar ah jeel lagu hayo, godka Jilcow lagu hayo. Waxay samaysana ma jirto. Yani dee madaxweynaha unbay tiri xilkii baa kaa dhamaaday, kursiga kadib. Inta la xiray oo la qaawiyey, waxaana loo dili kari laayahay. Way dili lahaayeenoo sidii Cabdinaasir Muuse Dahbley dili lahaayeen. Waxay u dili laayihiin inantaa waxa weeye mucaaradkii baa ka hadlay oo wargeysadii caalamka baa ka hadlay oo meelo badan baa ka hadlay. Marka haddaad Islaam wax u taraysaan, kuwan Xasan uu kixinayo 600,000 oo qoys ayuu barakiciyey. Miyaana muslimiin ahayn? Miyaana dad masaakiin ahayn? Ilmo yaroo maskiin ahoo malcaamadii saaka aado gurigiisii la duminayo ku yimid, yani dee muslim weeye. Marka isaga ka qabta. Haddaad doonaysaan dee Islaam iyo Islaam xaqiisa haddaa ilaalinaysaan, kuwa Muqdisho jooga u baahan in xaqooda la ilaaliyo, guryahoodii laga saaray, taasaa u baahan. Ta xigta, Chinan saaxiib la ahay oo Hindiyan saaxiib ka ah. Narendra Modi baa la yidhahdaa. Wuxuu madax wuxuu ma uu ka ahaan jiray wasiir buu wuxuu ka ahaan jiray gobol la yidhahdo Gujraat. 1 milyan oo qof oo muslimiin oo madax ka jira, 1 million. Ku qora Googlaha, ku qora Gujarat riots, ku qora iyo Narendra Modi ku qora. Maxkamadda caalamiga ah dembiyada dagaalku waxay raadinaysaa ninkaas inay dembiyada in lagu helay baaritaan bay ku waday beriya dhexdaas oo dhan. Myanmar waad ogeydeen oo dee imika Xasan Sheekh waa kii heshiiska lasoo galay. Waa Serbia waad ogeydeen, nimankii Kosovo saa ogeed u galay, heshiis buu la galay. Marka nin rabaa in uu yacni uu ku maxaabsado gabaygii guniga baar usoo qaata, waxaad tirahdaan muslimnimo nimkaan igu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro kumagasataa dhaama. Marka taa halkaas horeba dadku uga mahmaayeen, mana isku imanayso oo inay isfahamto waxaa u diidaya qofna waaqicuu ku nool yahay, qofna riwaayad buu ku nool yahay, isku iman mayso. Qudus, mashruuca Qudus baan rabaa inaan isagana ka hadlo. Maanta qoraal badan oo Qudus baa lasoo qoraya. Waxaan ku weydiinayaa, dad Qudus u naxaysid, maxaa Turkiga saaxiib ula tahay? Sababta Qudus nimankaas iyo waxaasa ka hadlaysid, laftigiisa qunsuliyad baa uga furan, wuu tagay Israa'iil, isagaa ugu horreysa aqoonsaday. Waa 8 9 8 47-kii bay Israa'iil dowlad noqotay, 48-kiina Turkiga aqoonsaday. Wadankii ugu horreysay dowlad muslima aqoonsata buu ahaa. Maxaa marka Turkiga, maxaa Erdogan uu muslim qaalisa ku yahay oo nin wanaagsan oo muslimiinta caawinaya u yahay isagoo Israa'iil aqoonsan, Cabdiraxmaan Cirana u necabta? Yani sabab ila Israa'iil iyadoo sheeganaysa inay Qudus caasimadeedii tahay ayaa Turkigu aqoonsaday, oo Turkigu dowlad u yaqaanaa, yani diblomaasiyadda ugu dheerna wula leeyahay, hubkii ugu
Ganacsiga ugu ballaadhana wuu la leeyahay.
Ganacsiga ugu ballaarana wuu leeyahay, hubka ugu badnaana isaga hadda ka iibiyey. Intii hadda dagaalada ay ku jirto, hubka ugu badnaa Turkiga ka iibiyey. Sidee markii Erdogan xafaayad weyne siduu ku noqday mataqaanaa muslim khaalis ah oo wanaagsan oo sharaf leh? Siduu ku noqday? Cabdiraxmaan Cirana aad u caayaysaa meesha ugu taagantahay. Bal caqligaas yani iyaad u sheegaysaa ilmaha 6 jirka waxaa yeeli maaye. Waa kuwana xitaa kuwa qaabaadka ku nool baa jira. Qaabaadka waxaa la dhahdaa godadka moogta, xitaa qoraxda iftiinkoodaanu soo gelin. Wuxuu leeyahay Erdogan ma aqoonsana meesha. Dadkaasaanu la hadlaynaa. Markaa waa cilmiga ha lagu baray caqliga kaasho. Turkigu wuxuu aqoonsaday Israa'iil 8 iyo 49-kii buu aqoonsaday. 2 sano markay dowlad ahaayeen oo ay isku madax banaani ku dhawaaqeen ayuu aqoonsaday.
49-kii buu aqoonsaday. Dowladdii ugu horreysay muslim ee aqoonsatana wuu ahaa. Adiguna waxaa leedahay Erdogan ma aqoonsana. Marka Erdoganna waad u nikinaysaa, Cabdiraxmaan Cirrana wada caayaysaa, oo waxaa leedahay islaamka uu ku qaldan. Dad waaqaca aada uga dhacsan baa tihiin.
Cabdiow, waa ku salaam. Horta inaad laba su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaa. Horta caasimadda ku taalo maxaa Qudus, in yacni maarata Baytulmaqdiska, meeshaas muslimiintu inay leedahay oo aan lagu sheegin, yacni kitaabkan markaan fiirino, meeshaasu diimaha dhamay ka dhexaysaa, tan kiristanka, tan muxuu ahaa Yuhuudda, tan muslimka ay ka dhexaysaa. Kuma qoran kitaabkeenna. Kitaabkeenna waxaa ku qoran meeshaas masaajidkaas barakaysan muslimiintu inay leedahay, muslimiintaas le marka.
Xagee kaga qoranta? Daliilka ma ii sheegi kartaa?
Fiiri Nader, waxaa haddana ku qoran weliba mar kale muslimiinta inuu masaajidkaas gacantiisa geli doono inay
Waa banki.
Daliil.
Inankani waa reer banki, markaa wada hadla.
Marka Marka waxaa kaloo ku qoran, sug sug, waxaa kaloo ku qoran Israa'iil inay adduunka fasahaadisa hadda ka hor, ay qooqeen, ay wax walba sameeyeen, laakiin Ilaahay qoom u soo diray, dhulka la geliyey.
Maya.
Kabacdi mar kale haddana in jaanis la sii doono, markaas labaadna haddana adduunyada dhan waxaa joogo bini'aadan ay fasahaadi doonaan, haddana Ilaahay jundi dadka dad ka mida ayuu u soo diri doonaa oo awooddooda dhulka geliso. Fiiri macnaha marka dhinacaa ka fiirisa marka oo arrinta su'aal, arrinta maadaama halkaa taagan tahay oo hadda maanta Israa'iil wax babac dhigala la'yahay, laakiin kitaabkeenu uu sheegay qola wiiqaysa inay imaan doonto mustaqbalka oo awood. Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Qolo iska haysay weligeed boqortooyada ama ciziga ama sharafta maba jirtaba adduunkan, qoloba maray u shidnaane. Okay.
Licinaysaa, qolada licinaysaa waa Ciro.
Marka fiiri, qolaa liici doontaa le. Marka hadda ma dhici kartaa dee, maadaama adiku muslim aad tihiin, haddaad doorasho aad fiiri, kala saar ictiraaf iyo waddamo inay wax wada qaataan iyo diin markay tahay, shaqo iskuma laha. Fiiri, diinta waa wax aadan marnaba gorgortan ka gelin oo waa mustaqbalkaada aakhiro. Fiiri, taa haddaysan kaa dhumayn marka adduunyadan aad raadsay.
War qofkan Fiirida haya hadal badana.
Marka
Ma hadalkaaga soo koob. Ila su'aal baad weydiinaysa, ma dood baad qabsataa?
Daacadow.
Su-aasha waa soo koobaa, sugin adeer. Anigu dee hadalka waxay adeer, su-aasha nuxurkaan rabaa inaan wiilka fahansiiyo. Yani su'aashaydu waxay tahay marka haddii Somaliland ay ictiraaftay maarata Israa'iil, Talaabiibna ay tahay safaaradii adduunkooda ay ku yaaliin, laakiin Qudus adduunyada dhan ay og tahay inay Falastiin leedahay, adduunyada dhanaa markhaati ka ah, laakiin ayadaa xoog ku qabsatay, adoo og inay xoog
Su-aasha fiiri, fiiri, su-aashu hadday 30 sekin ka badato waxa weeyaan waa khudbadee. Su-aashaada toos u weydii, ka baxinaade.
Ah, okay. Su-aashaydu waxay tahay too meeshan la yidhaha Qudus safaarad muslim ah oo adiga hortaag macnihii ma jirtaa? Waa su-aal. Safaarad kaaga horreyso oo dad muslimiin leeyihiin ma adaa ugu horreyso? Furunta hore miyaa lagu geeyey adiga? Oo Israa'iil ma furuntay ku geysay? Oo dee nin baahana gun maaha, nin baa waxaa la gob ma ahan. Adiga miyaa ugu horreysa? Waa su-aashaydu. Mise waddamo kaaga horreeyo muslim ahaa jiro oo aad waddankaas ood soo tiri karta hadda? Bal taa isdul taag, su-aasheedu wataa.
Horta Erdogan baa kule Qudus qunsuliyad ku leh, oo taa horta ku seexo, waana ka wareegaysaa, horena waa kuugu sheegnay. Marka haddaad Erdogan muslim u qoranaysa
Kosofana waa ku jirta.
Kosofana way ku leedahay oo iyadaa nagaga horreysay. Ta xigta, jahli badan baa hadalkaaga ka muuqda, oo jahliga badan oo ka muuqda wuxuu yahay waxaadan garanaynin nidaamka diblomaasiyadda caalamka u shaqeysa, oo ah mathalan oo kale iminka Xasan Sheekh maalintii dhaweeda MOU-da la saxiixayay waa kii go'aanka soo saaray oo yiri safa Itoobiya, waa kuwii ku yiri waa inay soo xiraan qunsuliyadaha ay ku leeyihiin Garowe iyo reer Hargeysa. Soo ma xusuusatid? Sababta isagu uu hadalka u lahaa muxuu ahaa? Leanna waxay ka mid tahay xuquuqda ay dowladdu leedahay. Waxaa ka mid ah halka qunsuliyadda laga furanayo iyo halka safaaradda laga furanayo, dowladda dalkeeda dadka la jooga ayaa xaq u leh oo shatiga noocaasa bixinaysa. Marka adigu Itoobiya aad eriyay sidoo qunsuliyadaha la xira aad leedahayna, muraayado kale aad ii xiranaysaa, waxaa leedahay waa dalkeeniyo annaga qunsuliyadaha amar siinayna. Marka dalka aniga i aqoonsada markuu aan halku ii sheego yidhaa halkaas Ayaan booskaas iyo halkaas safaaradaada ka dhisa oon halkii ka aqbalana waxaa leedahay niyow soomaan haa yaa meesha kaaga horreeya, adaa meesha iska aaday, riwaayadii waxbaa ka sheekaynaysaa nidaamka.
Injineer Cabdiow, midda kale, su-aashii kale ahayd qur-aankaa sheegay inay Qudus.
Su-aasha kale ee qur-aan baa sheegay Qudus inay mataqaanaa muslimiintu leedahay iyo wax daliila oo arrinkaa ku saabsan iyo qur-aan meesha ku yaala ma jirto. Qur-aanka inaguba waa naqaanaa, mid kaliga aad taqaana maaha. Marka qur-aanka been ha ka sheeginina.
Suuratul Israa'iil akhri, sug sug, suuratul Israa'iil aayadeeda afraad iyo lixaad akhri, suuratul Israa'iil haddaa qur-aanka.
Suuratul Israa'iil suurad la yidhaha qur-aanka kuma jirto, brother.
Maya, in adeer fiiri, laba aayada isku taag.
Qur-aanka Suuratul Israa'iil suurad la yidhaha kuma jirto. Adiga miyaa ku soo daray?
Israa'iil kuma dhihin adeer, hadalka ii bedelin. Fiiri, hadalka Soomaaliga waa mergey, meeshaa rabta hadalka u jiidin.
War hadda miyaanu warba laga qabta suuratul Israa'iil ninka miyaanu
Suuratul Israa'iil baa tiri, Isra ayuu ka waday, laakiin Israa'iil buu yidhi.
Yaa adiga maxaa magacaad ugu sheegaysaa?
Adigu maxaad ugu saxaysaa?
War anugu nin muslim oo
Mu'mino maxaa
Uu ka dhacsan yahay.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa i leedahay hal aayad oo maaragtay kitaabka ku qoran kuma soo aroorin masaajidkaas miyaa i leedahay hadda? Taa miyaa macnaha
War masaajidka kama hadlina, waxaad igu tiri hadalkaaga hore wuxuu ahaa masjidka in Qudus inay muslimiintu leedahay qur-aanka ku taalaabaa tiriye, bal qur-aanka sheegahay aayadda
Aniga Qudusaan ka hadlaa. Fiiri.
Naga qabo.
sheegaysa Qudus inay islaamku leeyahay.
Qur-aanku meeshuu ka xusay Qur-aanku meeshuu ka xusay waxaa waay waa Baytulmaqdis. Baytulmaqdisna xaggee ku yaallaa? Xaggee ku yaallaa inaad
Wareere qur-aanku meelo badan buu xusay oo
Maya, Baytulmaqdis xaggee ku yaallaa?
Camuud buu xusay oo Maaragtay Fircoon buu
Soo Qudus kuma yaallo?
War injineer, hala doodin bahalkan, hala doodin.
xusay oo Baytulmaqdis buu xusay. May, sug sug, western oo sug bal walaal, aayad sheegaysa Qudus muslimiin baa iskale iyo suuratul Israa'iil midna ma jirto, labaduba ma jiraan.
Baytulqudusna?
Baytulqudus qur-aanku si gooniyu uga hadlay.
Xaggee ku yaal marka?
Eeg injineerow, salaamu calaykum dhammaantiin.
Dee suuraddiiba
Daacadow.
Calaykum salaam.
Suurati Albaqara Ilaahay aayad buu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu min araadi lmuqadasa. Dadka araadi lmuqadasa lagu leeyahay gala waa ayo? Dadka lala hadlaya lagu leeyahay araadi lmuqadasa gala waa ayo? Araadi lmuqadasana xaggay ku taallaa?
Fiiri, anugu dee Albaqro aayadda hadda sheegay kumaba jirtaba, waana aqaana, xaafidulqur'aan ah, korkaan ka aqaanaa inaad
War cid walba xaafid quraan way tahay, ilan quraanka xamara quriyaata laguma dhigtee.
Waayo, hadday suurad kale ku jirto, laakiin kuma jirto suuratul Albaqra bilow abtu dhammaad kuma jirto.
Mayaa lagu yidhi waayo qoomka jabbaarin, qoomka lagu leeyahay gala oo araadil muqadasa gala, araadil muqadasana xaggay dhacdaa?
Saa u kaadbar, saan u fahmo suuradday ku jirto oo saxay aayadda ii sheeg.
Qur-aankan xafidsanahay baad igu leedahay. War waxaan waa jaahil weeyaan inaadeer.
Anigu ninkan topic inaga luminaya, ma idinla tahay ninkan inaynu iska dhaafno oo danaheena wadano?
Inaadeer waa jaahil weeyaan, inaga daa.
Waa la remove gareeyay.
Wuu baxsaday suuratul
Haddaba injineerka hadalka u daayo.
Haa, ka baxa, ka baxa.
Suuratul Israa'iisha ha socotee.
Because wuxuu doonayay inuu topiga inaga qaso, waxna kama hadlayo.
Haa, injineero, ku soco.
Maasha Allah, injineerka loo daayay, isagaa u jawaabaya.
Aniga
Cid inta kale oo dhan ha soo bixbixina, isaga un u daaya si uu toobiga inaga leexan.
Aniga suuratul Israa'iil
Bikaagii ku soco, inaga daayo ninkani suuratul Israa'iil baabu qur-aankii kusoo daray.
Horta muumino, maxaad iga fushisay niyow? Khalad baad iga gashay, moogtahay weligaa qof godkuu ku jira lagama saaro.
Waa naxaybe Waa naxaybe masaa suuratul Israa'iil waa naxaybe miyaad wadanta qur-aan?
Eeg suurat Xitaa suurat alisraa buu Israa'iil ku sheegay. Suurat alisraa xitaa macnaheeda iyo Ilaahay wuxuu nambarka 17ka u siiyey xitaa ma garanaya. Quran xafid baan leeyahay buu leeyahay.
Subxaana aladii israa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, suuraddii ka bilaamaysay buu Israa'iil u bixiyey.
Maya, xitaa maxaa inaa la weydi.
Adigu Eg, qofka hadduu godkuugu jiro waa inaad dooda barataan.
Waar way ku jiirsiinayaan, waa beenaalayaal.
Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu aayadda waxay ku soo degtayba, injineero raalliho, aayad
Waa inaad dooda barataan qofka hadduu godka kugu jiro.
Injineerow, injineerow, waabaa naxaybe miyaad waalatay?
aayaddu waxay ku soo degtayba ninkan ma garanaayaba.
Qur-aan la bedelaya waan u dulqaadan karaya. Adigu waxaad doonaysa inaad halkaa ku hayso qoolka, laakiin anigu waa naxayba ninkan waxaa marka dambena wuxuu odhanayaa suurad Israafiil la yidhaahaa jirta.
Maya maya waxaad maya anigu anigu dooda anigu Maya, anigu dooda waxaan ku bartay, waxyaabahan ku bartay waxaa ka mid ah qofku hadduu godkuugu jiro lagama saaro, ma garatay? Lagama saaro marka hore godka lagu
Injineero ninkaa Nuure iyo waxaa caawiyey iyo maxaan ku rahdaa iyo ninkaa Doctor Muumin inaa caawisaan ma ahayn.
Nuure Doctor Muumin.
Qofka qofun baa loo daaya, isagaa markaa meel kala baxaaya.
Anigu waan ogaa inuu Israa ka waday, waan ogaa, laakiin anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagay, waxaan ku ma garanaysaa suuratu Israa'iil suurad la yidhaha qur-aanka kuma jirto, ma garatay? Ninkan ila wuxuu nagu haystaa diin buu nagu haystaa, soo maaha? Isagii baa bad ku jira.
Horta injineero, anigii adiguba dee malaa reer dadka waxaan nahay koonfurta ku dhashay kowdhe. Nimankan waa xerowba, Maba yaqaanaanba Qur-aanka fasilkiisa. Inta yare waxay yaqaanaan lagu ducaysto iyo faatixada yar. Maxaan ku dhahdaay, kuwooda waaweyn ayaa mufasilka Qur'aanka garanayn. Waa hal iyo laba qofka wax fasiri kara, waana intii Sacuudiga iyo Masar tagtay ayuunba wax fasiri kara. Intooda kale waa xerow loox iyo waxaa iyo maaragtay subciskaas iyo waxaasaa la bartaa. Markaasuu aayaddii Leylatulmicraajku kuu soo qaadanaya isaguna. Marka waxaa lagama yeelo.
Lagama yeelaha, lagama yeelo, waxa ma yaqaanan. Midda kale, inaku dee samada kamaana imaane, diintana waa naqaanaa, cilmigii kalena waa naqaanaa, diblomaasiyadiina waa naqaanaa. Dad iska soc qof doonaya nin kule aniga gaalkaygaa muslima, adna gaalkaagu waa gaal, bal ka war waxa lagugu haysta waa intaas. Aniga gaalka ila socda ee aniga i taageersan waa muslim ahlu janna ah, waxba lagama sheegi karo, waa nin wanaagsan. Waa ninka raba inuu wadaadka Imaaraadka hogaamiyana caayo, uu yidhaahdo waa nin islaamka neceb, Erdoganna mataqaanaa kuu ammaano, ka waran masaajidka kuu dhexgeliyo, mimbarka kuu dhex fadhiisiyo. Yani waa dad.
Ma injineero, waxaad moodaa in adeer dadkani waxaad moodaa inay aqoontaba ka arradan yihiin, weligoodna saasay ahaayeen. Bal hadda eega. Intaynu u tagnay may May, propagandada ma aha, waxa ka dhaadhacsan beentay doonayaan inay kuu buunbuuniyaan oo waxay isleeyihiin dadka nacsiiya dowladdan, maxaan ku rahdaa, Israa'iil.
Ma wixii loo sheegay iska qaataan, propagandaday qaataan.
War dowladdan Israa'iil waa dowlad quwad leh, annagaa xiriir la samaysanay, annagaa maaragtay yacni culuunta iyo cilmiga iyo iskaashiga iyo cooperationka Turkigaanu ku tukaan. Weliba hadda imika waxaanu soo wadnaa Griigana, waanu soo wadnaa ee ogaada, Griigaanu soo wadnaa, waxaanu soo wadnaa dowlado kale oo tun waaweyn. Dee niyo waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale maaragtay dee wax ka tara tiini baa dayacanoo xilligaasaas xilligaasaa dekadii xilligaasay dekadii airportkiiba isbaara dhigan doonaa.
Greeg Greegu hadda safiirkii
Bal car hadalkaa iga qora, hadday dekadii airportka xidhmi weydo oo qoladii aan garanaye, maxaan ku dhahdaayey, dee aan naqaanay dhaqankoodii, ilan de waa waxa aqoonta ka arradan oo aan garanayn maaragtay sida qofka loogu daayo administrationka iminka iska xidhi doona, markaas isbaaradii dhigan doonaa, aryaa ka dhex bax, aryaa macwiistan, aryaa mahan mihimiya, wixii bay bilaabi doonaan, waad arki doontaa.
Seero seero wax yar isugu seero wax yar isugu, seero wax yar isugu. Waryaare, dee shaashada garaaca qolkii, shaashadu way taagan tahay, shaashada boobsiyo boqolka geeya. Iimaanay ma joogtaa? Iimaan ducaalayna salaad bay salaadii bay ii gaadhay. Ma joogtaa Iimaan ducaalay? Sikjadii baad ku jirtaa.
Anigu aniga waan joogaa, aniga waan joogaa, don't worry, injineerku ha dhameeyay uga baxa.
Maasha bes bes.
Ay,
Waan joogaa, waan joogaa.
Injineero ku soco, raalli how inaadeer, waa kaa soo dhex galay, ku soco.
Anigu isku waqti baana odaygaasan isku waqti
Injineerow, ma soo eegtay oo efa qoladii dee islaamka isku sheegi jirtay shukada weyneed ay markay danta iyo Masartii ninkii, maxaan ku rahdaa, Masaarida haystay askariga ahaa ee markii horeba dee ha Masar baaba soo horey usoo fadhidaaba Masar.
Masar baa naga hadashay, Masar baa naga hadashay, Iiraan baa naga hadashay, Iiraan baa naga hadashay.
Laakiin waxa dhirbaaxi doona Masar dee waa ceeshkeeda waa la bixiyaa, ma ogtay, ceeshkeedaa la bixiyaa.
Dee Masar iyada waxaaba ku taalaba Waqtigii dagaalkii uu socday, Gaza uu socday, 35 bilyan oo dollar oo ganacsi gaasa bay la saxeexatay Israa'iil la saxeexatay.
Dhaqaalo badan ma hayso. Xadkana way ka xidhatay, soo ma ogid?
Inta aan injineero aan kuugu daro, ayaamihii dhaweytoole ee sorry, intaan ninka dhex gala, ayaamo dhaweytoole waxaa la sheeg, waxa journalistayaal fara badan baa ku dhaadhacay Israa'iil iyo Egypt.
Haa.
Waxay doonayeen inay estimation kusoo sameeyaan dadka la dagaalamaya, ma garanaysaa, iyo dagaalkan socda cidda ku jirta. Waxay soo xaqiijiyeen 13% inay tahay askarta Masaarida dadka la dagaalamaya Falastiintan ay u ooyaan maanta islaamka leeyihiin abookayaal baan unaydahayaan. 10% ciidamada la dagaalamaya waa Egyptian weeyaan, armeygoodii weeyaan. Marka waxaan
Mida kale, raashinka yaa u kariya? Kijada yaa ugu jira? Shaqaalaha kijada ugu jira oo dhan waa Masaari weeye.
Absolutely. Markii last year, sanadkii hore, markii shitaagii waa kuwii dadkii Maqribiyiintu intay baabuurra kaxaysteen yidhaaheen bulukuuskan soo jebinayna, qaafilatul samuud wax la yidhaaho inaad xasuusatin iyo in kale mooyaane la baxay ayaa joojiyey oo ku joojiyey Rafax agteedii. Haye, gargaar hadday u fidinayaan ay jecel yihiin, ay Baytalmaqdis ay taageersan yihiin, maxay u daafici waayeen? Cabdulaahi Saani waa waxa weeyaan waa qofka Baytulqudus ka ah, maxay ahayd, wadamada Carabta ay u xil saareen inuu Baytulqudus, Baytulmaqdis uu ka ahaado, maxay ahayday, uu ka ahaado, allahuma salli cala Maxamed, uu responsible ka ahaado. Haye, muxuu u sameeyey last year dagaalkii 12 yearska soconayay Israa'iil iyo Iiraan isla dagaalamayeen ayaa ka qabqabanayay Talafiif, madaafiicda ka qabanayay.
Miyaanay ahayn ciidamadii aarmey daleerkii maxay haydeen Urduniyiinta? Miyaanay ahayn? War reer Somaliland oo horumarkiina iyo noloshiina laga xun yahay.
Nuuray, Nuuray walaala, aan kuugu dara, raallina ahaada, aan idinku dara ee ciidamada Masar baryo dhaweyta waxaa la liigareeyey sawiro ay tababarayaan ciidamada dowladda Israa'iil iyo mukhaabaraadka Masar oo ay tababarayaan Musaadku. Sawirada, I don't know inaad internetka ku aragteen.
Absolutely, waan arkay. Anigu Waan
Meel walba way wareegayeen, yes.
Maalin dhow maalin dhaweed bay ahaydba.
arkay. Waan arkay. Absolutely, waan arkay. Marka Inakii ku soco, injineerow naadeer.
Maalin dhaweed bay ahayd. Maalin dhaweed bay ahayd. Marka waxaa naga hadlay qoladii cambaareynta qaabilsaneyd ee ururka Islaamka. Afrikaankii horta alxamdulilah way aamuseen, kamay hadal arrinkan. Midowga Afrika wixii la oran jiray kamay hadal arrinkan. Jaamacadda Carabtana weli may hadal, wax statementiya may soo saareen. Ururka Islaamka statement buu soo saaray, Masaaridu statement bay soo saartay, Iiraan statement bay soo saartay. Maaragtay Xasan Dhuxo Xasan mataqaanaa maaragtay isaguna laba statementiyo kala duwan buu soo saaray, xitaa qoraalkooda aan isku mid ahayn. Laakiin waxaa naga hadlay saxaafadda Hindiya, waxaa hadlay saxaafadda Greega, waxaa ka hadlay arrinta Somaliland iminka saxaafadda UK, waxaa hadlay qolo Maraykan ah oo maaragtay weliba maaragtay maktab weyn oo ka shaqeeya Qaramada Midoobay ka shaqeeya doodaha Qaramada.
Laakiin hadalkoodu muxuu noqonayaa? Falcelintoodu qaabkay uga hadlayaan? Qaar negative ah mise positive?
May, waa positive weeyaan. Saxaafadda galbeedka aadka uga hadashay iyo Hindiduba mataqaanaa si positive ah maaragta ay uga hadleen. First Point qolo la yiraahdo ayaa weliba ka hadashay oo si positive uga hadashay. Marka wax badan positive badan bay ka sheegeen, ma garata. Marka alxamdulilah, adigu howlahaas marka xaggaa la fiiriyo meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale waxaa aada loo soo dhaweeyey oo aan arkayey qoladii mataqaanaa TV-gii Raago Omar iyo barnaamijka ay sameeyeen, aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaa ogaataan iminka doorashada waqtiga hadda 18 May, dadka cadaanka ah ee Somaliland yimid ee 18 May u yimid, yacni waxay ka badnaayeen dhowr boqol oo qof oo jeer bay ka badnaayeen dadkii caadiga ah ee hore, yani aad iyo aad u fara badnaayeen. Taasna waa wax weyn. Dadkaas marka waa dad wariyaala, waa dad wadamadoodii war ku celinaya, waa tilaabo aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka hadda laftigeeda waxaa leeyahay wadamo badan baa laga yaabaa inay aqoonsiga, yani aqoonsi keenaan oo aqoonsigii dee ay la yimaadaan in Turk. Marka wax badan baa soo socda oo weyn baa soo socda, laakiin sabar badan baa loo baahan yahay oo maaragtay qoladii Xasan Sheekhna waad aragtaan oo nimankii banki qiyaama ayuu xoogaa kaasha soo siiyo, wuxuu yiri dagaalama buu yiri, oo ku shalay miyamse daraad oo kuwii dagaal soo qaaday. Marka waxyaabaha jiray ka mid tahay iyaguna oo la doonayo maaragtay aqoonsiga Somaliland in lagaga hor yimaado. Marka taasina way jirtaa, laakiin maysan helin runtii warbaahintii wixii ay u baahnaayeen, qaabkay wax ugu baahnaayeen maysan gaarin. Marka way fiican yihiin. Wixii kale aan arkaya rabay inaan idiin sheego waxbaa layga dhex galay. Waxaan ka hadlaynay Carabta baan ka hadlaynay. Wadamadii Carabta marka la fiiriyo, inta Somaliland arrinkeeda ka hadashay iyo intaa ka aamustay, 90% inta ka aamustay baa badan. Filin kaloo hadda waxaa jira ay leeyihiin Xuutiyiintii baa Somaliland laga weerarayaa oo saldhig military baa meesha laga haysanayaa. Wax noocaasna waa jira. Marka dacayado badan baa soo socda intii hore ka badan. Marka ha loo dulqaato, hore ha loo wado. Niman dalka gudihiisa ka hadlayo tiro badan baa jira. Madaxweynuhu
Ismaaciil Shaar ma hadla mise isagu iska aamusa Ismaaciil Shaar?
Madaxweynuhu maaragtay waa inuu jeel waa inuu liin badan waa inuu soo ururiyaa, liin badan waa inuu dadka siiya. Dad badan baa liinta u baahday. Fariinta hala gaarsiiya madaxweynaha. Shaqaalihii liinta samayn jiray waa in dib loogu yeeraa. Liin badan baa loo baahan yahay, liin badan madaxweyne, liin badan baa loo baahan yahay. Dad waxaa jira leh iminka garyaqaan wuxuu ku leeyahay Anigu sharci yaqaan baan ahay buu ku leeyahay. Okay, marka sharcigaagaad ka baratay Jaamacadda Hargeysa, jaamacada qurbahana wuu kuu sheegayaa. Haddana Somaliland ba wuxuu ku haystaa safaarad iyo diblomaasiyad meel laga furay, qunsuliyad meel. Qunsuliyadda marka shatigeeda yaa bixiya? Wadanka loo tagayaa bixiya. Yuusuf Shaacir weligiisba Somaliland wuu kasoo horjeeday. Midda kale, Yuusuf Shaacir waa ninka kaliya asagoo Hargeysa jooga Xamar mushaar ka qaata, dowladda Muqdisho mushaar ka qaata. Beri dhexdaasi miyaanan ogeyn in loo magacaabay guddoomiyaha af Soomaaliga oo idaacadda intuu yimid yara inkiray, hoosna mushaarkii uu ka qaadanayay? Maalintii dhawada shirkii af Soomaaliga ee lagu dhigay Dir Dhabo waa kii tegey, Soomaaliyuu matalayay. Taa miyaadan ogeyn? Anugu waxyaabo badan baan ogahay, waxyaabo badan baan ogahay. Shirkii Dir Dhaba iminka af Soomaaliga lagaga hadlayay, isagoo Soomaaliya matalayuu jooga maalin dhaweed. Soo saa ma ogidiin?
Maya, injineerow, dhibaatada ay haystaa waxay tahay waxaynu kala garan la'nahay qadiyadda iyo qofka laaluush qaataha ah. Iminka ninkan Dalfac la leeyahay iyo ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo qaar kaloo daaha dabadiisa ku jiraba waxaad moodaa inay hore usoo fadhiyaan.
Iyo qofka laaluush qaataha.
Marka dowladda waxa la gudboon sideedaba innagaynaan dowladnimada aqoon, because waxaa la rabaa inuu dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu eexda iyo qabiilka ka sarreeyaa la rabaa. Okay, eeg, haddii dadku ay helaan cadaalad oo dastuurka la ixtiraamo. Maantan haddana waxaan arkayay kii xildhibaan ooyaayihii oo isagana Dalfac baa mar labaad haddana soo noqda, wuxuu yidhi gurigaygaan joogaa. Markaasuu isagana wax yar oo commentiga ka bixiyey xildhibaan ooyaaye. Marka dowladdu haddii aanay, maxaan ku dhahdaa, injineerow, sharciga adkayn oo dastuurka aanu sarrayn oo, maxaan ku dhahdaa, dadkan doonaya in, maxaan ku dhahdaa, aqoonyahan intayna sayakaaya dhigaan ilmada iyo xaaska ayagoo aanu arkayna da inay shaqo kala wadaan. Eeg, waa haamar dadkan Somalilanderka ah qaarkood aqoon buu isku sheegayaa, haddana qarannimadii isagoo dee dowlado kale ama dad kale dantooda wada ayuu wuxuu rabaa inuu inoo dhibaateeyo. Marka waxaasoo dhan haddaynaan iska qaban oo dee dowladdu aanu sharciga aanu shaqaynin, dee suuragal maaha in adeer, ma suuragelayso.
Suuragal maahan ninkaas. Anigu horta Guuleed Dafaac markii koowaad ee Somaliland la aqoonsaday naxdin bay ku noqotay marka.
Injineer, soo koob kooba. Nomad iyaba caawa inala joogayo hablo badan oo iyana aqoon-yahanaa.
War Nomad meeye? Beriyaha maba arag.
Waa joogtaa. Qadar baa isna inala jooga, wasiirkii jiifay baa jooga marka.
Inaad ku salaamo.
Engineer, waan ku salaamay iyo Nuuro iyo dhammaantiin, Khadar, kulligiin. Hal kelmad quran usoo fulan kugula dhuuqayo, engineero.
Salaamu.
Waxaan arkay idinkoo qolo ay ka murmayaan Jerusalemtan. Kulligiin inta meesha saaran, labadiina 150kiina qof, intaad Google gashaan waxaad ku qortaan consulatka Turkigu xaguu ku yaalaa. Jerusalem buu ku yaalaa. Adresska waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, qunsuliyadda Jerusalem bay ku taallaa, adresskooda ku qoran meeshaad fiisaha ka dalbanaysid. Marka qofkii dambe muran Jerusalem ka keena, waxaa qof kasta Googlekaasaa kala saaraya. Googleka gala, kulligiin ku wada qora Turkiga consulatekiisa Israa'iil xaggay ku taalla, adresska iyo magaca iyo af Turkiga wax kastaa kasoo baxaya. Marka there is no any reason loogaba murmo. Haddii Turkigu uu ku dhex leeyahay Jerusalem, waxa Somaliland loogu diidayo qofkii inuu kula murmo Googleka kasoo akhrista ku dhaha. Taas all aanu soo korayba, wax kale wallahi uma soo korin. Waayo waxa weeyaan muran iyo hadal iyo waxaan leeyahay aayado iyo suuradaba iyadoon imanin, Googlekay ku jirtaa inaa xafiiskooda ka furan yahay Jerusalem. Simple as that. Iyo talaba waa gadaal.
Nomad, Su-aal baan ku weydiinayaa. Google kuma Google-kii Xasan Sheekh uu sameeyey ma mase waa kii caadiga, dadka caadiga loogu talagalay?
No, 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 embassiga Turkiga ku jira maaha.
Maya. Anagu Google-ka aan daawano waa midka Xasan Sheekh, mid kale ma daawano dee.
So funny. Waa runtood. Waxaan u malaynayaa ka Xasan Sheikh bay daawadaan. Qofkii nila murmaa hortoo soo sheega ku dhe Turkiga xaquu ku leeyahay. Talabaadna masaaridii dhib baa haysata caawa. Masaaridii Twitter wariyayaashoodii waaweynaa waxay yidhaahdeen 19 cisho ayaa afar ninoo masaariya naga maqan tahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda bejkoodana halkii aanu ka doonaynay nimankii iyo markabkii la qabsaday inay ka hadlaan Soomaaliya, Somaliland baa lagu dhaleecaynaya. Annaga Somaliland maxaa naga galay bay yidhaahdeen, raggii naga maqnaa maa laga hadlo. Marka iyagii baa isku maqan, laakiin anigu iga raalli ahaada, inta keliyaan usoo fulay waa intaa. Xafiiskooda Jerusalem buu ka furan yahay. Qofkii ka murmi lahaa iyo kii diidi lahaaba waana inii soo koobay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantiin Nomaade, aad aad.
Adaa Nomaada, inaad waad mahadsantay, waanaan ku salaamaya, waanan kaa qaaday Nomaade. Xitaa wadankii ugu horeeyey ee Israa'iil aqoonsada waa Turki. Eeg, 150 cadeymood baa jira. 30% ciidamada Israa'iil waxa weeyaan ciidamo Egyptiana. Heshiiskii 1979 1978 la galay baan u malaynayaa, markii Siinay loo soo celinayo odaygii Anwar, muxuu ahaa, Anwar Saadaad uu ka dhaadhacay markii la dilayay, ma garanaysaa, xornimada Siinay iyo tuulooyinka yaryar u dhow laga qaadanayay Egypt dib loogu soo celiyey ee heshiiskii saddexdii la 1961kii la galay lagu jebinayay. Kulli Carabtu mid walba cilaaqaad buu la leeyahay. Marka dadkii reer Xamarkii Ilaahay wuxuu ka dhigay dad mucawiqiina. Waa halkaas uu sheegay qaabaadkay ku noolyihiin. Inakuna waxaynu nahay maalikul qaabaad baynu nahay, iyakuna qaabaadkii bay joogaan, inakuna maalik baynu nahay. Dee markaa maaligka waa la xagxagtaay, ha iska keen xagxagtaan baan leeyahay. Waan ku salaamayaa in adeer.
Way dhamayso iska dhamayso.
Kelmad kale aan ku darayaa
Waay Khadarow, hadalba mar haddaynu wada soo dhigtay hadalba adigu.
Kelmad baan ku darayaa in Masar iyo waxay la heshiisay Eritrea, in Ethiopia deetana cadhootay saa imika in markay Eritrea iyo Masar ay heshiiyeen, in ay ku wada heshiiyeen inay difaac arrin iskaashi badda ah ay wada galeen labadoodu. Iminkana Ethiopia cadhootay oo ka cadhootay heshiiska ay galeen. Ethiopia iminka dhinacan ayay usoo socotaa, adduunku soo maraya. Meeshan Qudusna de waa meel laba daamood weeyaan, daanta galbeed iyo daanta bari. Daanta bari dee Falastiinka ayaa degan, daanta galbeedna iyagaa degan. Safaarado badanna way ku leeyihiin oo caalamku ku leeyahay, Turkigu ugu horeeyo. Marka innaga waxa wanaagsan meelo aan la inagu aynaan dhaafi karin oo weyn oo ah aynu inagu tiigsanayno oo ay ka mid tahay aqoonsiga. Aqoonsiga waa shayga inoogu weyn haddaynu nahay qaranka Somaliland. Meel kastaynu joogno innaga waxaa inoogu weyn aqoonsi. Aqoonsiga, kelmadda aqoonsiga maaha dheeldheel maaha, waa kelmad dhiig loo soo galay, waa kelmad loo in badan gaajo iyo silic iyo durxumo loo soo maray. Marka kelmadda in dadku ay ilaaliyaan oo ina yaroo meel ka hadlaa aanu kelmadda aanu inaga shaasheyn baa wanaagsan. Meeshan Qudusna waa meel dadkoo dham ay safaaradaha ku leeyihiin. Innagana dowladda aynu dee saaxiibka noqonahay, meesha ay talaado ka samaysta unbaa laga samaysanayaa dee safaaradda. Daanta galbeed baana laga sameysanaya, ay haysteen ilaa intii dee dagaalku dhammaaday oo dhan ay degan yihiin. Daanta galbeed bari inagu shaqo kuma leh, waana magaalada barakaysan. Marka haddaynu isla helno safaaradda iyo dee magaaladaas, laakiin dadkeenii waxaad moodaa imika in wararkuna imika waxay sheegayaan in sirdoon badani uu dalkeena soo galay oo Turkigu uu ka mid yahay oo dad badan la dhaqdhaqaajinayo ayaamaha soo socda. Maalin horena waan idiin sheegay in dad badan la dhaqdhaqaajinayo oo ay isdaba mari doonaan shirjaraa'idadu bilaa micnaha ah ee mid walba meel lagu duurayo, ee mid walba meel lagu kicinayo, ee mid walba meel. Marka dee maalin horena waan sheegay, iminkana waan sheegayaa, jaraa'idadu imika way soo socdaan. Dad badan baa hadli doona, salaadiin, siyaasiyiin, nin walba si uu dhigayo. Waxaasoo dhan dabadaa laga soo riixayaa, waana albaabka, waana daaqada saddexaad baa laga soo taabanaya. Ta labaad, ta saddexaad ayaa imika la isticmaalaa. Qof baa qof loo diraya, qofka saddexaad baa diraya, qofka afraad baa adiga ku dilaya, ka afraad baa shir jaraa'id qabanaya. Heerkaasaynu imika maraynaa. Wixii hore waxay ahayd qof meel istaago oo deetana directigu hadlo oo deetana wuxuu doonaya markaa yidhaahdo, dee aan cidna ku xidhnayn. Laakiin imika gacanta afraad baa la iska dilaya oo nin walba ninka afraad
Afraad baa lagaa dilayaa baan maqli jiray, ma gacanta afraad baa laynaga tooganaya?
Gacanta afraad baa imika laga soo hadlaya, gacanta afraad baa hadlaysa.
Horta Miyaa la xidhay kii? Miyaa la xidhay daficii wixii?
Isagoo kolba le waa lay doonayaa, sirdoon baa gurigayga imanaya, anigu gurigaygaan joogaa, waa lay raadinayaa.
Ayaa waxaa kolba soo qorayaa baan arkay. Waxa la xidhana maaha dee dowladdeedaaba inay gebigeeda xitaa maanta wasiirkii dee wasiirkii wuxuu si ugu hadlay lama garanayo maanta. Wasiirkii arrimaha guduhu dowladda wax badan baa ka siiya. Waa dowladdan kuu sheegaya saddexda dowladood ahayd unbaa kolba mid igu soo toosaya. Waa saddex dowladood oo isku jira. Maanta wuu soo hadlay, wax alaale wuxuu ku hadlay lama garanayo.
Hay, muxuu yidhi maanta? Mabaan dhegeysan anigu, waabaan isdhaafiyey.
Wallaahi wax alaale wuxuu ku hadlayaa hanjabaad.
Hooyo carruurteedu hanjabaysoo kale u hadlay, sidii hooyo carruurteedu hanjabaysoo kale.
Wax alaale wuxuu ninkaasi ku hadlay imika ninkaa
Waan ognahay meeshaad la shaqaysid. Haddaad ogtahay ma qabatid tallaabo ka qaadid.
Imika ninkaa wariye ninka Inanka haddii la qabanayo gebigeedu intuu waaran u jaro bay ahayd inuu soo qabto. Oo inta waaran loo jaro ha la soo qabto bis, deetana dacwadda ha lagu soo ogo ayay ahayd. Laakiin iminka ninkaasi intuu soo istaagay oo 10 TV u yeedhay, wax allaali wuxuu ku hadlay wallahi inaan la garanay ninkaa dhan ee wasiirka ah. Dowladdeennuna waa dowladdii saddexda dowladood ee isku jirta, dowlad muxaafida, dowlad mucaarida iyo dowlad candha dhexa ah, oo in labada mucaaradka iyo muxaafidka midna aan doonayn inay shaqayso, oo mid walba waxay qabato ta kagala baabinaysa. Marka saasay in maanta ninkaa weyne wasiirka inoo ahaa wax alaale wuxuu ku hadlaya. Ta kale imika inagu dhibaatada inagu soo kordhay oo aan berigii hore aynaan maqli jirin oo dowladdan imika kusoo kordhay waxa weeyaan fanaaniintii cabanaysa. Weligeen fanaaniinteedu may caban sanadkaa maanta ka horow ay dhintaa may ay dhinteena.
Maxay ceebtan Maanta dhacday maxay tahay? Fanaaniinta dowladdu dadkay diratay maxay isaga hagaajin weyday?
Wallaahi wataan la yaabsanahay, waan la yaabsanahay wallahi weligeen
Fanaaniintii oo qura ma aha, iyo xitaa qolo hidiya dhaqanka ana way hadlayeen.
Ma waa dee waa dadkuun dee fanaaniinta iyo ay waxay weliba wixii wasaaradda warfaafinta weeyaan dadkii
Laakiin khadarow dadkaasi, laakiin khadarow dadka iyaga laftarkooda hadday Somalilandarnima ku jirto, dhiig Somalilandarnimo iyo damiirnimo hayso, maanta iyagu meel walba cayb iyo fadeexad laynooga saaran yahay, ma inay iyaguna durbaanada soo qaataan bay ahayd, mise inay sabir ku daraanay sida nadiifa wax u doondoontaan ay hoos u dhameeyaan bay ahayd?
Waa loo hanjabay, miyaanad arag sida loogu hanjabayo? Agaasime hadlay, miyaanad arag? Way hadleen halkii la maslixdaa buu ninka daba hadlay. Agaasime dhan baa hadlay oo xukuma intuu u tegi lahaa oo weliba u hanjabay oo ay hayeen cododkiisii wax walba yidhahdeen waan haynaa. Marka ma hadda inaad loo hanjabo maaha, waxaad inuu qanciyo, intuu tago uu qanciyo yidhahdo raalli ahaado, wixii dhacay way dhaceen. Intaasay ku samri lahaayeen dadku. Intaasay ku samri lahaayeen si wanaagsan loola hadlo. Innagu waynu naqaanaa, dadkana waynu naqaanaa. Waana la kala qaybiyey bay yidhahdeen, qolana meydaa la yidhaha, qolana 26-ka Juun. Marka anagu qoladii meydaanu ahayn, qoladii 26-ka Juunna way dambeeyaan. Marka waa operation laga soo shaqeeyey oo dee si wanaagsan loo soo dhigay markii hore, laakiin iminkana inay dee sidii loo dhameeya.
Fanaaniintani ma kuwii xidigihii geeska la odhan jiray ba?
May, waa kuwii qaranka, fanaaniinta qaranka ee wasaaradda qaranka.
Waa kuwii idaacadda ka shaqalaa weyn wasaaradda u imanaya weeyaan. Idaacadda iyo wasaaradda.
Waa kuwii qaranka weeyaan.
Okay, oo fanaaniinta qaranka waaba ceebeed kuwaas hadee waaba
Oo kuwii wasaaradda qaranka weeyaan, wasaaradda joogay. Marka
Marka mushahar ile bilaa malaa way qaataane, waxaanay ku cabanayaan waxa weeye wixii waa howlgalladii ay
Waa idin mayda weeyaan, barnaamijyadii ay duubayay dee howlgalkii idin mayda weeyaan. Marka dee waxay ahayd dee way cawdeen, markay cawdeen waxay ahayd inay wasaaradda hoos u eegto. Nin baa soo fadhiistay maanta oo deetana waxaan la garanayn shubay oo kula agaasimaanahay. Marka dadku waxa weeyaan in dadka dee la wixii lagula heshiiyey la siiyo, si fiican loola hadlo. Dadkana hadal baa deeqa, raalli ahaada oo quraa deeqaysa. Wixii aynu qorshihii aanu wadnay waa uu isbedelay, intaasoo quraa ku filan. Laakiin haddii aad ku tiitiigsatid dee nin walba wuu hadlayaa. Marka halkaana waxaan leenahay dowladda iska hagaajiya shacabka.
Horta Horta ila kharash loogu talagalay baa jira ay dhin mayda oo cid walba wixii loogu talagalay da inay siiyaan bay ahayd. Iyagu ma talow markaa ma waxay leeyihiin wax yacni ma wixii la siiyey bay qawadayaan mise waxbaba nalama siin bay?
Waxba nalama siin bay leeyihin dee safaar.
Maya, madaxweynaha kharash soo bixiya oo dadka ugu talagala maaragta ee dhiinka diyaariya ayay awal say sheegayeen.
Waxba nalama siin bay
Madaxweyne, hawshaad noo soo dirtay nama soo gaarin bay leeyihin iyagu, halkay martay?
Dee intaas ile waa awalba de waa la diri jiro. Waa waxaan dee lagu leeyahay ololaha waa qaybtii ololaha. Marka qarashka waa la bixin jiray, laakiin dee lama garanayo maanta dowladdeena ninde meeshay way liigaysaa, waa dowlad liigaysa oo aada u liigaysa oo aan dadkii wixii loo dhiibaan gaarsiineyn. Ya waxaanu lahaa musuq maasuqaan ka shaqaynayaa, musuq maasuq ma ogoli, haddana isagii bay kabaha la gelayaan oo ay
Wasiirka cusub dee malaha oo hawlihii buu kala fahmi lahay.
Dee wasiirku isagaa loogu talagalayba, waa iga geemaa loogu talagalay, isagaa garanayaba. Nin walba wasaarada aanu garanayn baa madaxa loo geliyay, kildhi baa madaxa loo geliyay. Weligii meel wasaarad kama shaqayn, ma garanayo xitaa muu samaysan la taliyaal wanaagsan. Xitaa dadku la taliyaal bay samaystaanoo caawiya. Kuwii uga soo horreeyeyna wuu wada eriyeyba oo qaar kale imika magacaabay. Taasayn ku xumaana waa taa moogta. Wasaaradda qofka kaaga soo horreeya waa la deystaa, deetana shaqooyinkaa la yidhahdaa sidee waa loo maamulaa, waxaa lagala baxaa khabiirnimaa lagala baxaayo, waa la wareystaa, waa lala shaqeeyaa. Iyaguna nin walba wuxuu erayaa kuwii hore ay kuleeyihin waa wada waa Kulmiye, deetana nin waliba derbigaa kusoo dumaya, ilaa ma garanayo meeluu ka qabsay hawsha, meeluu ka galo ma garanayo, weli muu soo shaqey. Waxayna haystaa imka wadacaynka nin kale oo weligii wasaare ka soo shaqeeyay ma jiro. Odaygaa yar Xuseen Cadiide dee Kulmiye ahaa mooyaane, cid kaloo wasaarad ka soo shaqeysa ma jirto. Ya iyo odayga yaree geeljiraysna baashii jooga, inta kaloo dhan waa dad cusub oo imkan wasaaradu u cusub yihiin, aan weli la jaan qaadin oo aan la qabsan. Marka dowladda waxaan leenahay dadka gudahana iska hagaajiya. Dowladduna gudihii imika way ka liidataaye, ha ka shaqayso gudaha. Dibaddii caalamka si fiican buu ayay inoola dhiirgalaynayaan. Dadkuna weligoodba qaarna caalamku waa ku diidaya, qaarna waa ku ogolaanaya. Dalal badan baa soo dhaweeyey imika safaaradda halkaa laga furay oo ay ka mid yihiin reer galbeedku, Carabta qaar baa kusoo dhaweeyey. Marka haddee dadkii awalba inaan shaqo ku lahayn ee doonay inaan halkaa ugu xidhnaano u weyn dadka hadlaya, shaqana kuma linde kuwa. Inagu caalamkaynu la jaan qaadnay. Iminka safiirkeeni waa ka jooga Gariigu jooga. Gariiga maxaa ka socda? Turkiga waa ka cabaaraya, Gariigii buu maantana ay marayaan buu ku leeyahay. Intay Israa'iil soo dhaafeen bay Gariigii marayaan. Tiifiyada Turkiga wax kalama hadal hayaan. Safiirka Turkiga jooga ee shirka ka qaybgelaya gaashaandhigada caalamka ee dalal badan isku imanayaan, marka halkaasay marayaan buu ku leeyahay. Waxay soo dhaafeen Israa'iil, iminkana waxay marayaan Greeka. Marka caalamku halkaasuu maraya, dadna way ku doonayaan, caalamkuna waxbaynu la qaybsanaynaa. Dee cidna u joojin mayno. Innagu waxaynu yool baynu leenahay, yoolkeena inaynu tiigsanin weeyaan. Wax allaala wixii ka hor yimaadana dee siigada lagu qaado weeyaan. Waan soo dhiga ku socda.
Waay waay, Nuuraan dhamaysan baan siin lahaa. Nuurana telefoon ku jirta. Iimaan Cabdisaaqna wuu degay.
Gariiga waxaa ka socda shirka ammaanka ka socda, Khadar Soomaa, shirka ammaanka laba cisho ka socda Gariiga. Safiirkii baa
Way uu joogaa, uu joogaa ha.
Iimaanay, ima joogtaa? Turcawso, war Turcawso, mise gacantaa tol
Way uu joogaa, uu joogaa ha.
Aa, in adeer.
Iimaanay, ima joogtaa? Eralkiiba isku darmay. Oo Turcawso, qoladii saaka ma la dood? Iimaanay, ima joogtaa?
In adeer.
Ee muudka kala gala.
Haa, war waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya.
Oo Turcawso, qoladii saaka ma la dood? Iimaanay, ima joogtaa?
In adeer.
Ma erel baa la socda ninka.
Salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya.
Ay, muudka ii gala, muudka idinku gala, muudka ka gala.
Ma erel baa la socda ninka.
Turcawso soo noqo, Turcawso soo noqo. Ha, eeral baa kula socda muudka. Qofka eeralka haddaa aragtaan, muudkaa la wada galaa. Oo haddii muudka la galo, eeralku wuu baxayaa, moogtahay. Iimaanna ma joogtaan umalaynaya. Waay, ku soco.
Anigaa soo baxay. Ma ku socdaa?
Adiga iyo keebaa soo horeeyey nolosha adiga nolosha keenaa hor soo
Waan dhaco waan kusoo noqday, waan dhaco kusoo noqday.
Anaa ka soo wada horreeyey.
Horta waan dhacay kusoo noqday. Waan salaamaya dhammaantiinba.
Waad ku xigi doontaa Mauricio, iska sug. Ku soco.
Haddaan ku dhaafsadin Allah saaxiibanaa kaa soo horeeyaan malayn, haddii kalena hal daqiiqa ma kusoo koobaya. Horta waan wada salaamaya. Horta Jerusalem waa caasimada islaamka, miskiidka saddexaad ku yaala weeyaan, siduu Ilaahay noogu sheegay Qur-aankeena. Laakiin wixii siyaasada iyo wixii diina waa laba kala duwan weeyaan. Siyaasaddu wadanada caalamkuba dee wadan walba meeshuu siyaasadiisa ka rabo buu la galaa. Kuwa muslimiin inagana weynba dee cilaaqaad bay la leeyihin dowladda ay cilaaqaadka imika la yeelanay. Jerusalem lix safaaradood baa ku yaala haddaad imika Google-ka ka eegtiin. Mid waa Maraykan, Guatemala, Honduras, Kosovo muslina oo wadanada Yurubta ka go'ay, Serbia iyo Bosnia ka go'ay ha, wadanka Papua New Guinea la yidhaahdo iyo Uruguay. Lixdaa dalba way ku yaalaan. Qusuliyada waxa kule Wadanada Yurubtoo dhan sida Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, Greega, Turkigu labada qaybood buu ku leeyahay. Qaybta Falastiiniyiinta waqooyigana uu ku leeyahay, galbeedka, qaybta barigana uu ku leeyahay. Turkigu labadaba qusuliyaduu ku leeyahay, laakiin safaarad kuma leh. Qusuliyad bay ku leeyihiin kuwaasi oo dhan. 15 dal baa qusuliyad ku leh, lix dalna safaarad bay ku leeyihiin. Inagu markaa dee dal aan anagu amarkeyga haysana maaha, meeshiina la dejiyaba waa meeshii kale, meel aan inagu leenahay maaha. Dalkii aan xidhiirka yeelanay meesha uuna dejiyey umaad dee umad qaadan kartaa, ilaa meel aad ka talinaysid maadood amarkeyga leedahay maaha. Waana la iska bedeli karaa siyaasadda de maad aragtay, haddii ay waxyaabo ka yimaadaan dowladdu way ku noqon kartaa, inoo bedel way odhan kartaa, laakiin intaa dowladda u taallaa. Dadkan ka hadlayana maad aragtay dee si wanaagsan oo kama hadlayaane, si ay dabada laga riixayo kale iyo u hadlayaan. Wasiirkii maanta hadlane dee wuxuu hadlay si aan si dowlad ahaan uma hadale, agaasimo yar baaba ku filnaa inuu la hadla kayara dhalinyartee, isagoo weynu dhali karayo, awowyu noqon karayo, isagii isku soo qaawiyey. Talabaad siduu hadlay hadalkiisu caruur hanjabasuun buu ahaa. Dee waan ognahay caruurta berigan yararba hooyaday inaga oran jirtay, waad arki doontaa halkay geli doontaa, soo noqon maysid markaan guriga ka baxnay cararnay meelaha ku ciyaarano. Sidoo kale u hanjabayey. Dowladda hadduu la shaqeeyo og yahay, sirdoon buu leeyahay, muxuu qaban waayo waaran ugu soo goyn waayo intuu meelaha uga hanjabayo ka yar. Taasi waa taa. Wasiirku dadkani meesha jooga dad u bisil maayo, waa dad mishaarkooguna eeganay maanu malayn. Marka madaxweynahan waxaan leenahay dowladdan de iska kala huf, sanadii bar waa dhaaftay, dee dhaliishaa badan waad arkaysaa. In maad aragtay wasiir intaa leego, wasiirkii uga awoodda badan ee amnigu inuu ku yar yidhaahdo dowladaad la shaqaysid baan ognahay, hadduu ogyahay muxuu qaban waayo tallaabo uga qaadi waaye? Waa shaqadiisii isaga inuu qabta bay ahayd, amba agaasimaha usoo diro, agaasimuhu meelaha uga jawaaba bay ahayd. Inta isagu isku soo qaawiyey wadana maad aragtay tallaabo ka qaadin. Qofkii hadla dowladdu iyadaa sharci jabin samaynaysa, weyna dadka ay u kala eegin ay xadhigu dadka uu shaqeeyo. Dowladihii hore waxaa la odhan jiray hebel marka la xidho free hebel, free hebel baa la odhan jiray. Dee sidanoo kale unbay hadli jireen dadku. Markaa dowladdu tallaabay ka qaadi jirtay, marka tallaabo laga qaadana freedaa baa la hayn jiray. Marka imika dowladda waxaan leenahay hablaba waad xidhaysaa aan wax kale madaxweyne sameyna maad aragtay dowladda dacaydeeye. Dee raggan qaraaradii aad qaadatay kasoo horjeeda dalkana kasoo horjeesanaya mase masiirkiisii siyaasadeed dalku lagu hogaaminayay, dee tallaabo ka qaado. Waxaan leenahay sharciga mari baan leenahay, kama itaal weyne. Dalka waxa jooga kuwii dadka u hanjabaya lahaa madaxa hebel ka toogta, wasiir hebel, gudoomiyaha baarlamaanka. Dee dadku sharciga ha wada qabtaan leenahay, inta dad un gaar un la eryanaya maad aragtay la beegsanayo. Haddii kale dowladdu saa ku shaqayn maysa maad aragtay. Dee adiguna maad aragtay yoolkaagu meel dheer gaari maayo, dowladdaadana way soo gaaban doontaa baan leenahay. Waan salaamaya, waana ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Tuurcaws baan yara siinaya in yar sug, balba isugu Tuurcaws baan wax weydiinaya. Tuurcaws oo qoladii maanta ma ku ogolaadeen? Odaygaas waa miskiin oo qaar baa maskaxda ka haystee. Tuurcawso.
Inaadeer haa, waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta marka hore waa idin salaamaya, golaha waa salaamayaa. Runtii anu xagga hoose ka dhegeysta.
Magac kalaa sito waan idiin imiyo markii waan idinka dhacay.
Waan arkayay in adeer oo waa tii mid yar inaga dhex toosay dee oo caadifadaysan. Nimanka caadifadaa ku badan oo gebigooduba sensitive weeyaan moogta. Marka hadalka iyagoo isle xitaa
Bal ummad nabad bal ummad nabad ka dagaalamaya miyaynu aragno? Acawdi billah, ku soco marka.
mid Subxaan maya, mid subxaanala weeyaan dee. Nimankaasi waynu ognahay xaaladooda, gebigooduba dagaal nimanka bilaahi. Horta anu waxaan isweydiiyaa, war horta markii hore ay reer Somaliland ahaayeen sidaynu ku haynay meesha say inoola joogeen? Horta maskaxdayda aniga waxaan mar walba kusoo noqnoqotay nimankan qaabka inoola noolaayeen. Yacniga dee siday inooga baxeenba qaylo buuq, qoladii kale reertulkood waad aragtaay, way iska laalaadaan, way caayayaan, way isdilayaan, way buuqayaan, inaga dhinacbay inaga magaranaysaa ay ijaafeynayaan 24-ka saacadood oo dee qaylo iyo buuq bay halkaa lasoo fadhiyaan. Dee nimanka balaaya haysata, balaaya haysto nimanka. Dee wixii yaraana wuu dhaqaaqi waayey. Meel ay ninkii yidhi ee war waxyaa haraggeedii nagaga celiya halkii bay taagan yihiin. Marka Allah u sahla baynu leenahay.
Dee kii Kii kii
Kolle way iska soo noqonayaanoo Somaliland qalbigay ka jecel yihiin.
Niyow dee Sheeko kaleba maya gaaro, wax kaleba ka hadla.
Ya.
Kiibaaba maanta qoraal soo qoray uu leeyahay meeshii gaajo iyo boor iyo wax lamida uu wax waxyaabo noocaasa kii ii garo qaadka iibin jiray ina Jabuutaawa maanta soo qoraal soo qoray. Ku soco.
Ah, may ninkaasi waa nin oday, ninkaasi waa nin oday ahoo dee meesha adigu maasha Allah malamaad tegin baan u malaynayaa. Meeshan annagaa dee aad iyo aad meesha dee anigu aad iyo aad baan meesha usoo magaranaysaa usoo dhagax rogaaleeyo. Wallaahi waxaan ku uri meeshaa boodhka ka karaya haddii gugu seer muyda haddii ku da'do boodh baa ka kacaya.
Dharka waa inaad saddex jeer afar jeer bedeshaa maalintii.
Salaama.
Marka tiyoo abaarana u raaceen ka waran.
Iyo colaad iyo dhiig islaameed.
Iyo colaad. Waa dee waxaan ku iri waa gorayadu dhasheeda ma dhiganayso.
Maxaa wallah.
Marka mashaakil baa meesha ka taagani. Waa inaynu dhulka u dhignaa nimanka, dhulka waa inaynu u dhignaa iyaga iska imanaya. Marka ayaan lagu sii tiigaanin xaggan qaabkan noo dee nabadda iyo ma garanaysaa dee waa iyada laftirkeedu waxay ka mid tahay. Marka waxba hadda halkan kasii faahfaahin maaye.
Nabaddu way wanaagsan tahay.
Hawlu meel fiican bay marayaan. Nimanka markaa u dejiya.
Nabaddu way Nabaddu way wanaagsantaho, nabad waynu doonaynaayo, nabad iyagana danbaa ugu jirtee, laakiin waxaa ku jirta madaxa ciidda ka celi, madaxa ciidda ka celi, madaxa ciidda.
Dee taa guul laguma gaadho, guul laguma gaadho, qof walbaaba wuu ogyahay.
Nabaduna eeg, haddii maaragtay ummad dadkeedii waaweynaa ee waxgaradka ahaa ay leeyihiin nabad ma rabno, colaad iyo dhiig, waa laysbirta ha layska waa mid subxaan Allah. Dadkii nabadda u horaan qaadi lahaa dadka eeg, dad baa nabadda u horaan qaada. Waniba midh midh iminka ninkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa nin weyne ay eryadaan ninkaas, yacni waxa weeye ninkaas hadduu
Ninka ugu caqliga badan weeyaan ninkaas.
Hadduu nabadda ka midho dhaliyo ninkaasi, adduunyada xus iyo magac buu ku yeelanaya hadduu ka midho dhaliyo halkuu doonayo ay tagto.
Ninka ugu caqliga badan. Dee sideedaba raggu waana isdilaa waana heshiiyaa, waxa u dhexeeya waa cood weeyaan. Tan ay ku jiraan iyaga hadda maba ahaba, dee midnaba ma aha. Dagaal baanu ku jiraynaa hadda. Maanta waxaan ku iri war Somaliland halkaa inaga dhiga, waxaana idinku amaamudateen waqooyi bari ee aa bila aragtida ku doorateenna, bal halkaa inaga dhigo oo war inagu dadka shacabka abaa ka tira badan baan ku iri. Somaliland iyagaan jirinna way jirtay. Dadkan way joogeen meesha inta ilaa inta qiyaamo ka dhacaya adduunka la rogayana waynu wada joogaynaaye. War ma nabadnaayo shacabkeenu, bal ma nabadnaa inaga day aragteen siyaasadda oo may dee iyagu waxay xambaarsan yihiin oo mar walba ku doodayaan waxa weeyaan dee maamulka yar maamulkiinu baan ku idhi, annana kaa iyagu wuxuu taagan yahay baan ku idhi yoocadaan tegaya. Idina kiin wuxuu taagan yahay
Sheeganaysaan waana sheeganaysaan unbay odhan.
Haa, dee iyaga kooda wuxuu ku baysgaraysay oo ninkaa Firdhiye iyo amaaduuliya nimankaa eliidka u ah ee hogaamiyaa, dee iyagu waxay ku baysgaraysan yihiin waxa weeyaan ay ka duulaan haddii la nabdo oo dadku isdhex galaan waa layna qabsanaya. Marka taasina wax suurtagala maaha, dee waa dadkunbaa la kicinaya.
Waa run.
Laakiinse runtii shacabku way u bisil yihiin, waxay la yaaban yihiin dee iyaga laftirkooda nimankaas unbaa maarag.
Hore wax ma loo Hore wax ma loo qabsan jiray, saaxiibow? Raalli adigoo ah.
Waa odaygani, waa oday iyaga ah.
Maya daa odayga daa, maya odayga waa ka ha oo caadi ha hadlay daa.
Wallahi
Maxaad tidhi? Maxaad ku celi halkaa?
Dad qofku hadduu ka baqaayo in nala qabsado, wax experience oo hore oo na qabsaday miyaa jirtay taariikhda intaynu wada deriska ahayn 500 oo sannadood? Inta la garanayo 500 oo sannadood baynu deris ahayne.
War horta i dhegeyso.
Haye, ninkii lasoo qabsan jiray, ninkii lasoo qabsan jiray unbaa gadaal ka baqaya, ogowtaa.
Cid la qabsadaa Horta i dhegeyso hadalkaaga. Haisboobina sango baa layidhi, kabtigaaga iyo kadlahaaga isla sugi, wuxuu uurku kaa jira unbaa dee afku kaa xadaaya. Dhiyow anigu kumelihi waa ku qabsanayaaba imikaanba kuleeyahay. War qof bila'aadan ahoo halkaa soo taagan ama quumiyad dhanba cid qabsan karto xoog ku jujuubi kartaa? Shimbiri baa la yidhi qoorqabasho ku biyo kuma cabto. Marka cid wax jujuubi kartaa ma jirto, cid ku qabsanaysaana ma jirto, cid kuu soo socotaana ma jirto. Bal adigu khoofkan iyo khaakhayraaddan iska daayo, qorigan aad la ordayside, bal dhulka intaad dhigtid inaynu wada hadallo. Maxaad ku diidaysaa inaynu wada hadallo? Wada hadalkii waxa ka horeeya ordaan dhammaysto. Wada hadal, dadku hadday wada hadlaan way isfahmaan. Haddaynu wada hadallo maxaa ku diidantahay horta? Bal inaynu wada hadallo oo ama waynu isla diidi, wax waynu isku diidi. Raggu dee haddii wax la yidhahdaan la rogrognag baan helini, ama waynu isku diidi ama waynu ku heshiin. Aragtida aa idinku hogaaminaysaan, aad
Qiyaamamaad inaga daysid, aniga yar baan hadlayaa.
War bal daa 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 daa, waan ku siinaya Morrison, meel wacan buu marinaya, daa.
aragtida aa idinku ku doodaysaan Taa aa ku doodaysaan, aragtida aa ku doodaysaan iyo waxa aad diidantihiin iyo waxa aad doonaysaan iyo taanu anagu doonayn iyo taanu diidanahayba, bal horta inaynu ka wada hadallo, naaqashno oo aynu isla rogrogno oo aynu gogosha geedka isugu nimaadno. Maxaa ku diidantihiin idinku?
Warniyow, wada hadalka iyo nabadda wax loo dhigo oo ka qiimo badani ma jiraan. Waana wax la soo dhoweeyey weeye, laakiin Sida aad u hadlaysaan dad nabadi ka islaaxaysa xaggiinna ma jeedin, waayo qolkan waan idin imaadaa, waa idin dhegaystaa. Waxaa igu laahayaa meelaha Dhulbahantuhu aanu joogno xitaa magaciinna inaan lagu soo qaadin, in laydin xusuustaaba ka horraysa. Idina 24/7 waa bankii qiyaame, qiiqa ka baxaya, gaajada, dhibaatada. Waxaa hadlay Jabuutaawi. Bal inta aad kelmad tidhaahdeen haddeer keliya, very simple, dadka caynkaasa.
Horta i dhegeyso, war Horta i dhegeyso dee, topica waad ka baxday meel.
Maya, aan dhamay. Let me finish it.
Dee horta cilmiyow
Let me finish it. Let me finish it.
Dee horta cilmiyow, dee hay topica waaye kusoo noqo kusoo laabo meel kalaad qardajeexaysaa.
24/7 baa dadkan afka ku haysaane.
War nabad baynu ka hadlaynay, maxaa keenay hadda waxaanad ka hadlaysid?
Dee waxaa keenay, eeg, nabadda wanigii ku sheegay oo ku yidhi nabadda waa wax la soo dhoweyn karayo, laakiin meesha aynu kala taagannahay iyo waxa aad aaminsantihiin iyo waxa aanu aaminsannahayba aad u kala fog, mana heshiin karayne.
Topican maynaan hayn.
Niyow, danihiinna iska raacdaanana danaha iyagaanu raacanayna. Midda kale, hadalkaaga waxaa ku jirtay one day bay soo noqonayaan Somaliland. Ma kula tahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Dhulbahanta Somaliland ku soo noqonaya ma kula tahay? Yacni
Somaliland miyaad ila dhisan? Dhegeyso. Somaliland 91kii raggii buddhiga u ahaa miyaanay ahayn Dhulbahante, oo weliba qoyska halkaa miyaanay reer Dhulbahante ahayn, oo raggii ugu waaweynaa ee Dhulbahante ee iliidkooda ahaa ee aqoon-yahanadoodii ahaa ee ku daba fayli jireen, miyaanay shirkii 92gii miyaanay kuwii joogay Burco iyo meesha la yidhaahdo ee waar dhegeyso dee, horta aan kuu dhameeye.
Saaxiibow, iliidka Dhulbahante iliidka Dhulbahante hadday wax kula dhisan lahaayeen maba aynaan isqabsaneenba, maba aynaan isqabsaneenba, wallaynaan isu qabsan.
Dee horta Horta aan ku
Ha.
Horta aan kuu dhameeyo walaal, i dhegeyso.
Waaye, ku soco.
Deniyow, Dhulbahantay horta wuu kala qaybsanaayo, wax waxaynu odhan karnaa haddaan kuu cudur daaro waaba kala qaybsanaydeen baa la odhan karaayo. Qaybina waxay la jirtay xaggaa iyo Puntland, qaybina Somaliland bay ahayd, majorityna reer Somaliland bay ahayd.
Waa sax. Waa saxan tahay.
Haddama fahmi.
Are dhoqolka way naga waasheen, ninkan inaga daayo nimankan lama qancin karee.
Niman idiiba waxbayna ninkan waxna
Waxba kuma dhex jiraan, naga soo
Turcawsow inaga daa ninkan waxba nimankan iyaguna dantooda
Ar waxba kuma dhex jiraane, naga tagdhaho iga daaya.
Iska daa.
Inagu
Waay waay, waan inaga diray, waan inaga diray. Morsi iyo Morsi iska daa.
Ar
Tuurcawsow, Odayga lalama doodi
Amarsow hada.
Meesha
karo. Tuurcawsow, odayga waan aqaanaa, lalama doodi karo.
Dee hay maxay anu banka qiyaame imika waan
Waa oday Midda kale waa oday xanaaqayahoo caytamaba, waa oday xanaaqayahoo caytamaba. Marka Morsow, ku soco.
Dee may anu imika banka qiyaame waxbaba kama soo qaadaba horta.
Maya, dhib male, ku socda, ku socda.
Hadda imika banka qiyaame gebigiinaba waxa ignore gareeya. Banka qiyaame hala doodina, ma garat? Banka qiyaame dood ha u furina. Banka qiyaame anuu imika waxaan idhaahdaa, wax kale ma idhaahdo, meeshaas electri baanu ku xidhaynaa baan idhaahnaa, taar electri aanu ku xidhaynaa, labadiina tuulo iska fadhiya, ma garat? Xagga Puntlandna waanu iskaga soo albaabaynaa baanu ku nidhi. Marka Xasan bariiska kor ha idinka soo daadiyo. Marka banka qiyaame wakti laguma bixiyo horta, banka qiyaame wakti ha iskaga lumina. Taas horta halkaasa uga tegayaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley madashana waan salaamay. Qolkiina kolley wuu soo laabtaan malaynaya, isagoo qolka ciladii ku jirtay ay ugu dambeysay. Kolley maxay ahaydey, dee wararkii ugu dambeeyey dalka waxa ugu dambeysay uun kolley wasiirkaas maanta hadlay. Inkastoo wasiirka hadaladiisa aanan u bogin qaabku u hadlayey, sidii nimankii hore aan ku raacsiisanahay. Qodobo muu soo qodobaysan, inuu iska qodobaystay ahayd. Taasina halkaasaan uga tegayaa. Arrinta Guuleed Dafac baanu imanayaa. Horta yarkaa Guuleed Dafac la yidhaahdo far baa ku godan. Sababtii fartu ugu godan tahayna, wax kastoo wanaagoo Somaliland usooba kordhaa reaksi buu ka bixiyaa. Reaksigaa uu ka bixiyo markiiba meesha xun buu u qaadaa. Maan arag Guuleed Dafac isagoo qoladaa Soomaaliya wax ka sheegayo, weeraraya ama wax ka sameynaya. Marka xukuumaddu waa inay baadhitaan dheeraada ku sameysaa yarkaas, oo maxayde aada loo dabagalaa oo dabagal ballaadhan lagu sameeyaa, lasoo ogaadaa waxan uu qabto, shaqooyinkiisa, howlihiisa. Taasi waa halkaas. Horta taas halkaasaa uga tegaya yarkaa Guuleed Dafacna.
Koley maxay ahaydey, caawa falanqadu waxay saaran tahay Somaliland laba shir oo caalami ay ka qayb gashay, shirka amniga ay Athens kaga qayb gashay iyo shirka maxay ahaydey Azerbaijan ay kaga qayb gashay. Horta shirka Azerbaijan ay kaga qayb gashay, sanduuqa horumarinta dhalinyarada, wiilkii agaasimaha Somaliland ee hadlayay, shucuubtii halkaas kugu timi ama madaxdii halkaas kugu timi, hadal aad maxay ahaydey qalbiyadooda usoo jiitay oo maxay ahaydey aad yaabayso, dhabankiiyo gacanta ay iswada saareen ayuu meesha ka jeediyey. Yarkaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhalinyarta in jaanis la siiyo waa wax fiican. Dhalinyarta Somaliland jaanis in la siiyo. Yarkaasi meeshaas loo dhiibay ama agaasimahaas qaybtaas uu qaabilsan yahay, hebel wuu kasoo dhalaalay, ma maqashay? Halkeedii buu dhigay. Ha, yarkaasi wuu ku mudan yahay. Haddii aan nahay dhalinyarta Somalilandna wuu nagu matelaa, ha, si toosuu noogu matelaa. Hadalkaasi waa hadal dhaxalgal u ahaa. Koley waad dhegeysan doontaan warbaahintay taala ama waa soo wada dhegeysateen badankiinu. Taasi waa maxayday guulaha Somaliland ay hore ugu sii soconayso. Dhanka kale, maxay ahayday Somaliland, maxay ahayday horta dowladihii waaweyn baa dagaal kula jira, dhinac kasta lagagala jiraa. Tallaabaday qaadaba 100 tallaabo ka daran baa la siinayaa. Halkan dadkeenu waxay ku celceliyeen maya dalalkiina aqoonsanayey. Horta dal ka mida dalalkiina aqoonsanayey, dalka Sacuudiga ayaa 9 bilyan oo dollar siiyey oo yidhi arrintaas ka noqo. Koley
Waxa iskaga hore uga soco, waxaadan warhayn lagama hadlo oo been laguma. Anugu beenta waa necebahay. Dadkuna beenta ka cajisaya.
Been maaha ikaadiyo. Been maaha ikaadiyo.
Adiga mooye raggii aqoon-yahanada ahaa ee halkan isugu yimi sheegaya Sacuudi baa lacag bixiyey lama haye.
Yaye ikaadi de, maasha Allah.
Waxaan suuragalayn baad ku sheekeynaysa.
Haye ikaadi de, waa xaqiiqee. Sacuudigu dagaalka ugu weyn buu kugula jiraaye, ma ogide? Sacuudi wuxuu kugula jiraa dagaalka ugu weyn buu kugula jiraa. Ma koley Somalilandna koley sidii dalba kolba dal u aqoonsan lahaa. Hadda waa ta maxad baa la sameeyey, maxadka aad ogtihiin. Waa wixii aynu ka doodaynay, waa wixii aynu lahayn maxay Somaliland mar hore looyara u qabsan weyday oo ay maxayday u tegi weyday maxkamad. Iminkunba wadadii aynu saxda ahayd fuullay. Intii hore meelo qaldan baynu garaacaynay, ha, intii hore meelo qaldan baynu ku soconay, laakiin iminkun baynu wadada saxdaa marnay. Markaa horta shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim. Hadalka ma barinayo, guul baan u idiin rajeynayaa dhammaantiin. Dhinaca failed state waa isku dhex yaacsaysantao, waa kuwa isku wada hanjabaya, wax kaloo cusub kamay soo kordhin. Madaxda beesha caalamku Xasan dee madaxweynihii hore bay ugu yeedhaan, iskii muddo kororsiga u sameeyey. Taasina waa halkaas. Dee waynu arkaynay ninkii xuub caaro lahaa gacmaanka jijibinaya, waa la qabqabanayaa, taasina halkaasaynu arkaynay. Marka koley muhiimaddu waxa weeyaan meeshaasina waa isku dhex yaacsantay. Marka insha Allah bismillahi kariim, shacabka reer Somaliland guul baan u rajeynayaa. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo, horumar baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Baryahan koley umaan badnayn TikToka golayaasha. Marka insha Allah aad baan dhammaantiin. Qolada banka qiyaamana waqti ha iskaga luminina, waxba meesha kuma hayaan. Qaad yaroo buuhooda isku eryanayaan. Ninkiina Jabuutaawi wuxuu ka degay Muqdishuu ka degay, duuliyaynu weydiin doonaa bal isaga laftiisu halkan uu saaran yahay.
War Maalintaa ku dare nimankii niyo shalay waxay iska dileen nimankii halkaa deganaa Fiqishini bay qoladii jaasiyaadkii kusoo weerar kusoo qaadan, dhowr nin ka dileen. Xaggii kale Nuur Axmedkii iyo iyaguna way isku ruqaansadeen iyo qoladii
Shinigii bay wax ka dileen shalay.
Oo meel yar dhisanayay oo tuulo yaroo halkaas iyagoo maamudanaya bay dee isweer ka qabteen.
Ayay laayeen miya?
Haa, halkaasay balaaya ka dhacday marka Xasan Ugaaskii qoladii Xasan Ugaas iyo
Oo meeshan shalay meeshan shalaytooda dadka
Morisow dee muudka ka gal, bal ninka inoo warramay, haye.
Nuur Qoladii Xasan Ugaas iyo Nuur Axmedkiina iyana waa rag bay iska laayeenoo qoladii Xasan Ugaas baa rag ka laaysay. Marka niyo iyaga laftirkooda hadda huburuursi badan iyo dee gurmadaa hadda ka socda xaggooda.
Waan gartay.
Marka kolley dee balduuliyahaas ninkaasna waxaan malaya waa iyaga, bal weydiiye isaga laftirkiisa.
Muxuu sheegayaa?
Waan weydiin doonaa ina Jabuutaawi laftiisana Muqdishuu tegey, ma garato?
Faaf. Soo kii maanta qoraalka soo qorayay meeshu qoraalka ka soo qoray waa halkee uu leeyahay meeshii Laascaanood gaajaa loogu baktiyey iyo dabayl buu yidhi, gaajo iyo dabayl.
Halkaasuu
Kii loo Kii la
Iyo dhiiqo. Iyo marna dhiiqo.
Kii la doortayna buu yidhi, kii la doortayna Xamar buu aadi.
Dee sawka Firdhiya kolba wasaarad hor istaagaya waraaqaa sitee albaabadii laga
Morisow
Hawaii Facebook qof walba waa iskaga qoran karaa magacee.
Annagu waxayna waa isagu maxaad u soo gashay imika?
Hadalkii aad Hadalkii aad ugu inkiraysay
Laascaanood siday noqotay dhiiqada halkan duuliyo kaagii saaraya.
Yaa Morisow hadalka hadoo waad hadashee Morisow, hadalka uga baxa dadka, hadalka waa loo daayay. Maxaa ti duuliyow?
Horta Muris baa i markhaati furay inuu ina Jabuutaaw Xamar tegay, adiga ilaha waxbuu soo qoray.
Yahya
Magaca Jabuutaawina cid walba ku qoran karta.
Ila buuggiisa ku soo qoray Facebookiisa.
Waxaasoo dhan xaawada umaan soo gelin. Waxaan u soo galay horta kama jawaabayo qofka Isaaqa markuu uu nagu caadido ama nagu qubaysto maahane namaba dhaafi karaba habaar waxbaa isdilay. Xaawada horta waxaan u soo galay arrintan Gaashaamo. Warar baa hadda soo gaaray, ma garanaysaa?
Bal wararka iga waran.
Gogol meesha waxaa taala Dhulbahantaha Hawdiye Maxamuud Gar nimankii la oran jiray. War maxay qoladii yar Isaaqa magacoodii?
Solomadowdii.
Maya, maya, maya. Maxamed Abukar.
Maya, solomadowda is hayseenahay, waa solomadow, Maxamed Abakor kale ma jiro.
Maxamed Abukar dee anagu garan mayna Solomadow miyay ka tirsiin Maxamed Abukarka?
Mee waa niman Maxamed Abakor, laakiin waa solomadow nimankaa isdisheene.
Alxaasil Maxamed Abukar baa nimankii Habar Yunis u dacwooday, Dhulbahantana la heshiiya, geeli waa daaq waaye, habeenkii waa seexan weyne, ma garatay?
Ko.
Nimankii Habar Yunis baa gogol dhigay Maxamed Abukar iyo Dhulbahantahooda Axmed Garaad.
Waan garta.
Caawa caaqiladii iyo waxgaradkii Buuhoodle ka baxeen.
Ko ma inta uu maqan yahay baa ayaa laga gaadhsiinaya gala dagaalka.
Gala dagaalka reerkiisu maba degaan ba halkaan, waa Maxamed Garaad.
Yahay Garaad soofaba soo uma maqna.
Dee hadduu maqan Garaasafo ma maqna, Buuhoodluu joogaa. Garaasafo dadka Xamar aada kuma jirin.
Garaad soofa Xamar miyuu ka soo noqda?
Kuma jiro inaad dadka Xamar aada isugu.
Waan garta.
Marka baryahan xoogaa gacan yar weyna gaartay, waxbaana na yar gaargaaray, ma garat?
Haddaa reer Buuhood la tihiin.
Haa.
Xagga jamhuuriyadda.
Jamhuuriyadda maahan, anaga Isaaqaan Habar Jeclaa wax naga dedeshay baryahani.
Ko.
Marka waxaa laisku afkartay dee ninkii aarsanayna gacmaha ciidama haysa, nimankii wiilashooda maqnaayeen, nabaddana waa dhacaysaa, waa la heshiinaya.
Waan garta.
Wiilashaa fafakanay qoryaha la fakanay ku haya dad baan soo dilaynaa, dee ciidana gacmaha idin haysaa layidhi, shaqadiina iska wataa, gogoshaas Gaashaamana waa aadaynaa.
Waan garta. Ma intaasaad imka la soo tagay? Waan garta.
Marka nabad baa halkaa
Waxbaanu dili imka, waxbaanu dili doonaa baad usoo kortay meesha.
Uma soo korine, dadkaan nagu cadaynaya.
Yaa idin celinaya haddaa wax dilaysaan? Cidda idin hor joogta duuliyo?
Su-aal baan ku weydiinayaa, inaad dhahdaan gaashaa loo dhintay Dhulbahantaa jife jife ma waxbaa intaas
Annagu maanu odhan, qoraalkii lasoo qoray baanu ka hadlay. War yaa Ilaahay yaqaana.
Qoraalka yaa soo qoray dee? Nin Isaaqo in Jabuuti weli dhaha soo qoray ugu qoranta.
Annagu managaa warayna odaygii, odaygan kale ee Garowe kasoo hadle ee ilkaha jajaba ee odaygan caatada ah, Fariidka Abshir Hebel.
Odaygan baa harsadan.
Odaygan baharasame isna wuxuu soo qoray.
Waryaa Duuliyow, waryaa Duuliyo, baa maqlay.
Inaad nagu qubaysato ama habaartama miyaad noolaan.
Dee maya, hortay dhegeyso, dee deegaankaana joogin anagu.
Annagu Isaaq maba soo hadal.
Deegaankaan joogaa.
War dee ninkaasi ninkani degaanku degan yahay oo Islaam baa u degan.
War anu Deegaankaan joogaa walaal, runtaa kuu sheegaya.
War deegaanka aniyo deegaanka been baad la deganta, beentaan iska danin weyn batay, malaa'ig miyayna garbaha saarnayn ninkii Nuur Axmed.
Maay garbahayga saaran, maxaa beenta ku falayaa? Beenta kaaga sheegaya.
War miyaan ku tuuraa? Anigu muranka waa necebay, duuliyo.
Maya. Xasan Ogaasi Nuur Axmed xaggee iska soo gaaray?
Dee beenta maxaa beenta maxaa kugu sheegaya? Xasan Ugaas miyaanay Miyaanay Nuur Axmed ka dilin oo aana haddana dagaalkii mar labaad sii socon oo laba nin lagu kala dilin meesha?
Xaggee iska soo gaaray?
Maxaad ka hadlaysaa?
Xaguu ka dhacay dagaalkaas? Bal noo sheeg, xaguu ka dhacay?
War may maqlay.
Ma dee noo sheeg, su-aasha ka jawaab, xaguu ka dhacay? Maskaxda adiga Xilliga habaarka meel gaaray, saacadahana habaar jirtan meel gaaray.
Xaguu ka dhacay?
War waa in salaam oo degan.
Xaguu ka dhacay? Hortay dhegeysadii.
Inaad dad marqaansan oo qayliyan lama sheekaysan kara.
War Waad murmaysaa dee, waad murmaysaa.
Habaar baa wadaa, ma habaar baan kaa dhegeysanaa? Nin habaar ramaya.
Dee waad murmaysaa ee hadalka ma dhegeysanaysa, iska soco.
Waxay soo qoreen iminka 5 minute horteed.
Waxay dhaheen ciidamo Lafta Gareen taabacsan baa magaaladii Baydhabo qayb la wareegay.
Ha, way jirtaa meeshaas, aad bay u karaysaaye. Midda kale, maasha Allah, waxaan kugu darayaa garaadada laftirkooda way kala jabeeno. Qaybana dee ninkii bay raacday Siciidee madaxweynihii Puntland, qaybna halkanay warwareegaysaa de Xasan Sheikh iyo qoladaas isu cabaynaysaa. Marka halkaa laftirkeeda wareer baa ka taagan. Marka shira ducooda iyaba u socda hadda Siciidani iyo garaadadii.
Taa waa la ogyahay. Anigu xaaladda waan la socdaa imka, xaaladdu ma fiicna.
Habar waan salaamay.
Waay, aad baad umahadsantahay habar, waan kaa qaadee. Waxaa kaa soo horreeyey inankaa Waystareen iyo Iimaan. Markaa qolyahaasan siinayaa. Iimaan ima joogtaa? Iimaan malaa, Iimaan waa xiliyadoodii salaadaha. Waay, Waystareen uma joogtaa? Waystareen. Waan gartay, Waystareen uma joogo. Soo dhawo habar. Waxaan u maleeyaa adiga iyo Qaac Rijaal, Qaac Rijaal, salaan sare inaadeen. Waxaan maleeyaa is adaa kasoo horreeya.
Haa, waxaan ku jiraa shaqee u dhiib ee dadka kale.
Ku soco, ku soco bal habra, waxaad war hayso soo daa.
Horta waan salaamay. Horta habeenkii dhaweede 18-ka May intuu ninkii na soo jeediyey bahalkii, anigu hortidii baan ku maqnaa. Ninkii bahalkii baan la yaabay.
Alla, way naga xaraabaysteen habeenkii, way naga xaraabaysteen.
Intuu Faysal Gaab soo fadhiistay yidhi, berri waxbaanu sheegaynaa uu subaxiina ina yidhi bahalkii baan warqada laga guddoomay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Way naga yar xaraabaysteen.
Horta inta wallaahi bilaahi tallaahi anu kama soo kabanba, miyir beel baan meel ku ahaa. Wan iskaweyn iyo shaquma kaga jiray. Marka horta waan salaamay. Waxaan arkayay intii waxa ka dambeeyey. Horta dadkeena waxaan leeyahay waa dad adkaysi badan. Intaa waxay kusoo gaadheen doonistoodii kusoo gaadheen. Waa nimankan beenta masaariifsanayaana wayna dhaafayaan haddii.